Waxa aan isaga raalli nahay oo islaamku raalli ka yahay maxay yihiin? Waxaan raalli isaga nahay oon isku waafaqsannahay oon cidna anti ku ahayn, lid aan ku ahayn, dhibaato aan ku ahayn, ruux waliba inay diintiisa iyo nafsadiisa iyo maalkiisa iyo caqligiisa iyo nasabkiisa iyo xoolihiisa ay u nabadgalaan. Raalli baan isaga nahay, waana wada jecel nahay. Waxaa la yidhaahaa xifdu alkuliyaati alkhamsa ayaa la yidhaahaa. Marka in la dhowro diinta, in la dhowro qof kasta oo muslima xuquuqu nafsiya, nafsadeeda xuquuqda ay leedahay, xushmadda ay leedahay, shakhsiyadda ay leedahay, in lagu ixtiraamo oo la dhowro weeye. In ruuxu kastaba maalkiisa la badbaadiyo oo muslima lagu xadgudbin, lagu tacadin, lagu takrifalin, la dulminin. Muxuu ahay diinta islaamkaa qabta qof kasta in nasabkeeda iyo shakhsiyaddeeda iyo karaamaheeda aan lagu xadgudbin diintaa qabta. Qof kastaba inay cirdigeeda la ilaaliyo diinta islaamkaa qabta. Waxaan marka rabaa, haddii aynu aragno ruux aan toosnayn ama khaldan, ma raacaynaa mase waa diidaynaa mase waa ka gaabsanaynaa mase waa radinaynaa? Maxaan samaynaa? Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadyaalkii hore wax alla wixii qabsadoo dhibaataa ayuu wax kastow sheegaayo hordhac uga dhigi jiray, ama qaayad qur'aan ha ku timaado ama xadiid ha ku timaadee, wixii ummadyaalkii hore qabsaday ayuu rasuulka ka hadli jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: inna awala maa dakhala naqsu calaa bani Israa'iil, nuqsaantii ugu horraysay iyo xumaatadii ugu horraysay iyo baabi'i heer bani Israa'iil ugu horreeyey waa yahuuddee. Kaana rajulu yalqa rajul, ruuxaa ninbuu la kulmaayey, ruux walba nin xumaan samaynayo u arkaayey. Markaasuu wuxuu leeyahay, fayaquulu: yaa haadaa dac haadaa wattaqi illaah, ilaahay ka cabso, war ilaahay ka cabsee, waxaan iska daa. Wahuwa yalqaahu calaa xaalihi fii gadin, wahuwa yalqaahu calaa gadin fii xaalihi, isagoo xaaladiisa ku jira ayuu haddana biri la kulmaaye. Falaa yakuunu an yakuuna falaa yamnacu dalika an yakuuna akiilahu wa qaciidahu wa shariibahu. Falamaa facaluu dalika daraba allahu quluuba bacdihim bibacdin uma lacanahum. Wuxuu yidhi markay isreebi waayeen oo ummaddu ay isreebi weyse oo ruuxa xumaatada samaynaya, ama Ramadaan ha joogo ama meel kale ha joogo ama siyaasi ha ahaado ama yow siyaasi ahaan, ruuxa xumaatada samaynaya haddii gacantiisa la qaban waayo, muxuu ahay? Waa lacnaday heer bani Israa'iil. Idinkana marka annagana aayad bau noo soo qaato, wuxuu leeyahay asagoo ayaga aayadihii ka sheekaynaya nagu dabaqaya: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casaw wa kaanuu yactaduuna kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu. Heer bani Israa'iil waa la lacnaday, lacnad baa lagu dejiyey. Waxaa loo lacnaday dembiyay samaynayeen. Markay dunuubta ay sameeyaanna isma reebaynin, iskama qabanaynin, iskama joojinayn, isuma nasiixaynayn, isma wacdinayn, wax ay qabanayaan ma jirin. Marka sidaa daraaddeed wax yara ii haray, wax yara ii haray. Marka idinkana wuxuu yidhi, markaas wuxuu ku jeestay idinkana: kalaa wallaahi lata'murunna bilmacruufi, idinkana ilaah baan ku dhaartaya waa inaad wanaagga isu sheegtaan. Lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar, waa inaad macruufka wanaagga isfartaan, waa inaad xumaatada iska reebtaan. Aw marka maxaad hadday saas dhicin maxaad samaynaysaan? Waa inaad xaqa qofta ku joojisaan, waa qofta waa inaad xaqa ku waanisaan, waa inaad gacanta qabataan. Haddii ayna sidaas dhicin, sida iyaga loo lacnaday, layalcalannakum kamaa lacanaahum aw kamaa lacanahum Allah, sida iyaga loo lacnaday ayaa idinkan lacnadii idinkugu dhacaysaa buuri. Waxaa kaloon odhanayaa, haddii aad aragto dad xumi samaynaya.
Aniga qofba uma qastaayo, ruux uma qastaayo, hay-ad uma qastaayo. Waxaanu qastayaa xumida iyo wanaagga kaliya inaan ka hadlo. Wuxuu yidhi waxaa laydinka rabaa haddaad aragta laa takunuu imacatan taquuluuna in axsana annaasu axsantu wa in asaa'uu asa'tu, walaakin wadinuu anfusakum in axsana annaasu an tuxsinuu wa in asaa'uu an tujanibuu isaa'ata. Ha ahaanina buu yidhi imaca. Imaca maxay tahay? Ruuxa waa iska raacsanahay, hebel waa raacsanahay, shaksi hebel waa raacsanahay, hay-ad hebel waa raacsanahay, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay kaliya buu yidhi haddii dadku xuma ay sameeyaan xumida ha ku raaci, hadday wanaagga sameeyaan wanaagga ku raaca. Waxa aan isku raaci karno oon isku waxay karno oon islaam ku nahay oon ummatul Muxamed ku nahay oon Ifriqiya aan ku nahay oon sharqi Ifriqiya aan ku nahay oon Soomaaliya ku nahay oon islaam ku nahay waa islaamnimadayna. Marka ruuxii islaamnimadayna iyo nabadgelyadayna iyo wixii wax naga dhibaayana ma waafaqsanin. Waana mahadsan tihiin. Hadalkiina waa la ii daba joogaa, laakiin faa'iide intaas ka badan ayaan maaragtay ayaa idinka baaqan doonta. Wasalaamu calaykum.
Mahadsanidkaasi waxau ahaa Sheekh Cali Dheere oo aayada qur'aan ah iyo xasuusinta aayaadkaasi noogu bilaabay furitaanka barnaamijka. Barnaamijkan aad arkaysaan quruxda badan waxaa soo abaabulay oo ka soo shaqeeyey oo habeenno u soo dhafray wiilal iyo gabdho, rag iyo dumar wax badan ka soo shaqeeyey. Waxaan jeclahay mid ka mid ah oo qabanqaabayaalka u hadla furitaankana qayb ka noqda inaan u yeero, isla markaana noo sheega ujeedka ugu weyn ee isku imaanshaha golahan. Waxaan jeclahay inaad idila soo dhoweysaan oo ah oo ku hadli doona magaca qabanqaabayayaalka Xaashi Maxamed Cadow Dhabre. Fadlan soo dhowow.
Aakhiro dhibkediyo qiyaamaha noo shafee shamsiya dayaxii imakaado shaqsina nabiga aan mataline rasuulkii.
Bismillaah. Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa wasiirada, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, culimo udiinka, bahda saxaafadda, duubabka dhaqanka, ururka haweenka, dhammaan iyo bulshada kaleba ee halkan sida sharafta leh u qaabilaaddii aan wacnitaankii aan soo wacnay halkan sida sharafka tale ay noogu yimaadeen waa uga mahad celinaynaa. Mahad celinka bacdi, waxaan halkan idinkugu sheegayaa maantay oon caddaynaynaa gogoshan waa gogol nabadeed, waa gogol ay dhigtay beesha Hawiye, madaxdeedii, dhaqankeedii, culimmadeedii iyo haweenkeediiba ay halkan maantay nabad ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed ee deggan gobolka Banaadir ayay halkan nabad ugu baaqayaan. Waa gogol nabadeed gogoshan. Halkan waxaan kaloon baaq uga jeedinaynaa kuwa walaalahayna ee yar ee xoogaa ku baaqay nabad la'aanta ee colaadda ku baaqayna. Waxaan halkan bulshada caalamka iyo Soomaalidaba uga sheegaynaa in aan nabad ku baaqayno oo ay tahay nabad. Hawiye waa nabad, dagaalna kuma baaqayno, wax dagaalana ma qabno. Halkaan nabad baan ku soo jeedinaynaa. Beesha Hawiye waxay soo jeedinaysaa iyadoon kala maqnayn maantay, nabad bay soo jeedinaysaa. Waa gogol nabadeed oo noo fidsan oo bil Ramadaan ah oo aan rabno in aan mar dambe khayle ka yeelin magaalo madaxda Soomaaliyeed ee aanu deggannahay. Kadib waxaan leenahay oo aan si cad u sheegaynaa, maantay cidna kama maqna madaxdii Hawiye, dhaqankii Hawiye, haweenkii, dhallinyaradii, cidna nagama maqna. Waa halkan waad arkaysaan, nabad baan diyaar u nahay ilaa laga gaaraayo dawlad la soo dhisay oo doorasho ku timaada na sidaasaan ula garab taaganahay. Taageero ballaaran oo cad baan la garab taagnaanaynaa ilaa la soo doorto doorasho madaxweyne. Intaa kadib waxaan leenahay dagaal Ninkii yaqaan baa yaqaan dagaal. Dagaal annaga waa naqaanaa, maba nasan magaalada Muqdisho dagaal xabad kama nasan. Xabad dambe waa diidnay, waa diidnay, xabad dambe waa diidnay, ma jirto xabad dambe, geli mayno, ma gelayno xabad dambe, absolutely mar dambe xabad ma gelayno. Nabad baan rabnaa, nabad magaalada nabad baan ka rabnaa, Soomaaliya oo dhan nabad baan ka rabnaa. Ma rabno xabad dambe, ma gelayno, ma gelayno xabad, no, no xabad, no, no xabad, no xabad, no xabad, ma yeelayno xabad, ma yeelayno, ma rabno xabad, ma rabno, uma imaan xabad. Hawiye wuxuu ku baaqayaa nabad. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aniga oo dad badan iga dambayn doono halkan, waxaan ku soo gebagabaynaynaa Hawiye gogosha u taalla waa nabad. Wixii dagaal wadana ku raaci mayno. Dadka yar ee farakutiriska oo walaalaheena waxaan uga digaynaa in aysan colaad dambe ka shaqaynin. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, dhammaantiin waa mahadsan tihiin sida aad noo ajiibteen. Qabanqaaba ee warkayga waa dheereeyey. Guddiga qabanqaabada magaciisa aan ku hadlayo waa soo qabanqaabinay, hadalkii waa noo dhiman yahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa Xaashi Maxamed Cadow Dhabarey oo ku hadlaya magaca qabanqaabayaalka. Weli waxa aan ku guda jirnaa gogosha ama madasha loogu magacdaray taageerada nabadda beesha Hawiye. Waxaa na daawanaya kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya xagga TV-yada, internetka, social mediaha iyo weliba xagga idaacadahana ka dhegaysanaya. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay taageerada nabadda iyo geedi socodka hanaanka siyaasadda deggan ee lagu soo dabaali karo nabad waarta. Bulsho waxay ka bilaabataa qoys, qoysas isku tegey, qoysasku waxay noqdaan reero, reeruhuna waxay noqdaan beelo, beeluhuna waxay noqdaan bulsho, bulshaduna waxay isu beddeshaa qaran. Sidaas awgeed, maadaama ay beel ka soo bilaabatay amaba qoys ay ka soo bilaabatay, waa muhiim in la gaarsiiyaa wacyigelinta nabadda iyo taageerada horumarka iyo baraaraha lagu doonaayo. Sidaas awgeed, waxaan jeclahay inaan ugu yeero qaar ka mid ah odog dhaqmeedyada beelaha iyo reeraha hoose ka soo jeeda ee taageeraya nabadda iyo horumarka iyo weliba xasilloonnida iyo nidaamka dawliga ah. Fadlan ila soo dhoweeya mid ka mid ah suldaamada iyo nabadoonnada beelaha Hawiye, mudane Suldaan Abuukar Socdaal Abtidoon.
Qiyaamaha noo shafee shamsiya dayaxii makaado shaqsina nabiga.
Barnaamijku waxa uu socon doonaa si taxano ah. Hadda waxaan ku guda jirnaa hadalka aynu siinaynay odadhaqameedyada iyo suldaanada ka soo jeeda beelaha Hawiye oo markaa taageersan nabadda. Dabadeedna waxaynu ku xejin doonnaa sida uu jadwalku u socdo xildhibaanada iyo wasiirada, hooyooyinka iyo dhallinyarada ka soo qaybgalay barnaamijka.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa muxuu leeyahay? Maya, maya, wax kale diidaya. Waxaa weeye waxaan salaamayaa akhyaarta laga bilaabo wakiilada ka socda, akhyaarta ka socota xukuumadda ama dowladda laamaheeda iyo qaybaheeda, sida maxaanku idhaahaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeennada iyo dhammaan inta xilalka haysa oo noo haysa xilka qaran. Intaas akhyaartaas waan salaamaynaa, waan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa guud ahaan inta fadhida oo qof walba magaca ay ku fadhido iyo mansabkay ku fadhido iyo dadnimaday ku fadhido ayaan ku salaamayaa. 114% ayaan salaamayaa qur-aanka cadadkiisa. Waxaan leeyahay, waxaan meesha isugu nimid maanta waa waxaan maanta isugu nimid meesha waxaa weeye waa taageero nabadeed, sida uu qabanqaabiyihii u sheegay horay, Xaashi Maxamed Cadow uu u sheegay. Annagu waxaan meeshaan u nimid oon maanta dadka ugu baahinaynaa, maxaan ku rahaa, warbaahinta uga gudbinaynaa: Hawiye wuxuu diyaar u yahay nabad. Hawiye wuxuu diyaar u yahay diidmo xabadeed. Hawiye wuxuu diyaar u yahay Xasillooni iyo horu socod iyo waxqabsi iyo soomaalinimo iyo qarannimo iyo ummadnimo iyo madax bannaani iyo midniman annagu meesha maanta u fadhinaa una taageersanna una taaganna. Waxaan uga hambalyaynaynaa ummadda nabad jacaylkooda iyo dadnimadooda iyo maaragtay xusuustooda ay xusuusan yihiin colaadihii la soo maray. Wax badan ayaa dhibaato la soo maray. Waxaan xusuus rabaa inaan xusuusiyo dadka kale waaba xusuusan yihiin oo waa u taagan yihiine. Baryahan waxaa maaragtay muxuu ahaa wararka warbaahinta waxaa la soo gelinayaa ciidamadiyaa maaragtay yaa la kala qabyaaladaynayaa oo la kala soocayaa. Warroy, anigu odayaan ahay weyn, waxaan soo maray taariikh inta ciidamadii dowladda aan qalqaashannay, aan dagaal qabiil gelinnay, ee ay maaragtay dagaalka qabiilka inta qadyaan ka istaageen ay suuqa qara ku jeexjeexaan ama lows wareejiyaan. Niman jeneraalla ah ama Jeneraal Suge ah ayaan waxaan soo marsiinay inay silic u dhintaan. Qof midna maahan, labana maahan, Soomaaliyay ahaayeen. Dhibaatadii kula dhacday inay maanta ku noqdaan haddana musheer la'aantii iyo tixgelin la'aantii iyo karaamayn la'aantii iyo kala qaybsanaantii iyo qabyaaladii inay ku noqdaan. Ilaahaan kala magangelaynaa, ilaahaan ka magangelaynaa, ayagana waa uga digaynaa. War wallaahi bilaahi tallaahi, midka aniga igu qabiila ee maaragtay qabiil ugu xisha, maxaan ku idhahaa, siyaasi ra'yigiis inuu noloshiisuu ku cayaaray, ilmihiisuu ku tacadiyey, karaamadiisuu ku tacadiyey, sharaftiisa iyo biladihiisa iyo generaalnimadiisa iyo gaashaanla sarenimadiisa ayuu ku tacadiyey. Waxaan idinkaga digayaa, war kuwa idinka horreeyey, kuwa idinka horreeyey ee ku sharfanaay Soomaaliya qaybaheeda oo dhan ku sharfanaay ee karaamada u joogay, markay soconayaan maaragtay haybadda ku soco jira, ayaan waxaan aragnaa iyagoo inta raf noqday, iyadoo inta maaragtay maxaan ku rahaa cambaaru gashay, ayagoo maaragtay biilkoodii waayey, ayagoo sharaftoodii waayey, ayagoo garaadadoodii ciyaal mooryaanuhu gashadeen, ayagoo maaragtay maxaan ku rahaa qof bini aadanu aysan indhaha u dhammaystiri karin. Qaar ayaga ka mid ahaa weli xusuustaa sidii ay maaragtay ama ku dhinteen ama ku baxsadeen, ay uga baxsadeen maaragtay silic uga baxsadeen, oo qaarkood oo Yurub ku galay maaragtay silic ku galay. Marka war yaan laydin bahdilin, yaan laydin mala habaabinin, la marin habaabinin, ha isqaybina, ninba saaxiibkiis ha ku dhowaado ay iskala soo baxeen maaragtay koorsada iskala soo baxeen ama dhibowga iskala soo baxeen ama ay maaragtay isla qaateen darajooyinka, ku dhowaada. Kuwaasaa idinku qabiila, kuwaasaa dad idinkugu dhow. Hadday idinla noqoto inaad nin, hadday idinla noqoto nin siyaasiya oo xooggiinna raba inaad maaragtay maxaan ku idhaahaa u hiilisiin, sharaftiinniyaad ka hiiliseen, karaamadiinniyaad ka hiiliseen, dadnimadiinniyaad ka hiiliseen, darajadiinniyaad ka hiiliseen, sumcaddiinniyaad ka hiiliseen. In markaan askar weynay oo dhibaata nagu dhacday, waxaan farxannay noogu horraysay ciidamadii booliiska oo lagu bilaabay Xamar inay qaybihiisa ka shaqeeyaan. Koofidooda markaan aragno waa ilmay jirna, waana wakhtigii dowladnimada soo noqonaysa. Haddii maanta nalagu celiyo tii, Ilaahan ku dhaartee, karaamadeennu waa dhimatay, karaamadeennu waa dhimatay. Sharaf waxaan ku leenahay xoogga dalka iyo ciidamada xoogga dalka iyo maaragtay qaybaha ciidamada ayaan ku leenahay sharaf ku leenahay, sharaf iyo karaamo waxaan ku leenahay, qaran waxaan ku nahay, waxaan ku madax bannaannahay. Waxaa calankeenna buluuggaa ku babadaa waa ciidamada, wuxuu ku cayilaah waa ciidamada, wuxuu wax ku yahay waa ciidamada, ciidamadana waxay wax ku yihiin waa qarannimada iyo gobonnimada. Yaan laydin marin habaabinin, yaan laydin marin habaabinin. Waxaan baaqa ugu horreeya u jeedinayaa taliyaha ciidanka iyo kuwa taliyayaasha ciidamada ah. Meesha xanuunku iga hayo waxa weeye inaan wiilashayda la dhumin mar kale. Maxaa jira, iyagu sooma ay joogin, wixii ayaga ka horreeya sooma joogin, laakiin annagaa soo joogna, tii ka dhacday annagaa soo joogna. Taas ha ku noqona, ha ku noqona, ha ku maran habaabina, ha ku burburina, ha ku baabi'ina, ha ku milmina, ha ku milmina. Dadka qabyaaladdu dilata ha ku milmina. Sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaaliya. Taas waxaan uga baxayaa ciidamada. Waxaan leeyahay Soomaali waxaa u dana ama Hawiye waxaa u dana, nabadaa u dana, horumaraa u dana, kudayashada caalamka horuu socdaa u dana, waxaa u dana inay horumar gaaraan. Waad og tihiin maantay Dad badan oo maarata educator ama mutacalimiina ayaa maanta higsi leh. Waxay rabaan inay maarata wax soo saar iyo iqtiraacaad iyo waxyaabaha caalamka laga soo koobiyeeyey inay Soomaaliya ka hirgeliyaanay rabaan, gaar ahaan caasimadda inay ka hirgeliyaanay rabaan. Waxaa laydinka rabaa dadka Hawiyow, waxaad tihiin xuduntii ama lafdhabarkii Soomaaliyeedaad tihiin. Waxaad lafdhabar ku tihiinna waxaa weeye meesha Alla idin dejiyey, buqcada uu idin dooray. Bal fiirsha meesha inta Hawiya degan yahay dhulka waxaa looga maxaa looga dhaqmo Soomaaliya, dadka ay u soo baxaan waa Hawiye. Dadka maar Soomaalinimada jecel waa Hawiye. Dadka ka cagajiida kala qaybinta waa Hawiye. Anigu waxaan diyaaradaha markaan raaco waxaan arkaa qof leh Soomaali maxaa isugu jira, Soomaali maxay isu tahay? War waa beenta. War Soomaali waa hal qoys. War Soomaali waa isla dhalatay. War Soomaali kalama maaranto. Gabar Soomaali ah oo la yidhi federaalaa tahay oo joogta Maraykanka ama Ingiriiska joogta ayaa afar cidood biil u soo dirta. Cid Kismaayay joogtaa, cidina waxay joogtaa Gorowe, cidina waxay joogtaa Xamar, cidina waxay joogtaa Hargeysa. Gabadhu afarteedii afar baalasheedii ay maaratay ay dhaca maxaan ku idhaha ay quudisaa, ay u hiilisaa. Ma taasaa federaal geli karta? Ma taasaa qabyaalad geli karta? Ma taasaa kala qaybin geli karta? Warray Hawiyow, Soomaalinimo adinkaa jecela, Soomaalinimada baaqi ku ahaada. Dadka Soomaalinimada diidanna iska dhiciya hadday kalifto, af iyo isaga dhiciya iyo maaragtay iyo ashtako caalami ah iskaga dhiciya inaad wax u sheegtiin, iskaga dhiciya inaad u waftidiin ood u tagtiin oo dadka isimada oo wanaagsan oo Soomaaliya leedahay. Annagu waa raadinaynaa isimada Soomaaliya, waxaana ku raadinaynaa inay Soomaali nabadeeyaan. Waxaan u baaqaynaa akhyaarta uu ka mid yahay Boqor Burhaan, uu ka mid yahay Boqor Muuse oo Puntland joogta oo akhyaarta ah. Waxaan u baaqaynaa kuwa jooga Jubbaland oo uu ka mid yahay maarata ina Cali Sankor uu ka mid yahay, ayaa ina Nageeya uu ka mid yihiin, oo aan maaragtay asalkooda naqaan, oo aan maaragtay ahayn dad maxaan ku idhaha la malasay kar aan ahayn. War waxaan idin leenahay waa idiin imaanaynaa ama waa noo imaan doontiine, Soomaali aan gogol nabadeed u fidinno, Soomaali aan cafis weydiisanno, Soomaali aan dhisno, Soomaali aan horu marinno. Shisheeye u adeeg yaanaan noqonin, caqlilaawayaal yaanaan noqonin. Waxaan idinkugu baaqaynaa nabad, waxaan idinkugu baaqaynaa horumar, waxaan idinkugu baaqaynaa. Yaa Hawiye u wakiishay ninkan inay qof istiraaha dhici karto? Anigu waxaan wakiil u ah inta nabadda rabtaan wakiil u ah. Waa gaabina. Intaan nabadda ahaynna, intaan nabadda rabinna, waxaan leeyahay Allaha allihiin hadduu alla yahay, allihiin hadduu alla yahay, ilma adaar helow, naga faa'iidi maysiina naga leexda, naga faa'iidi maysiina naga leexda. Dadka u fadhiya, dadka maanta ku jira, dadka maanta mucaaradka ku jira waa saaxiibbaday, waa ehelkaygii, waa dadaan wax walba isu nahay. Ray waa isnaqaane, wanaaggaad wax ku tihiina wanaag raadsada, iska daaya xumaanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Suldaan Abuukar Socdaal Abtidoon oo ka mid ah nabadoonnada beesha. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u yeero nabadoon Muxyidiin Xasan Afrax.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo dadka sharafta leh oo ka soo qayb galay shirweynahan Hawiye, oo ay ugu horreeyaan ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geeddi, guddoomiyihii gobolka Banaadir, wasiirrada, xildhibaanada, hogaamiyaasha xisbiyada ka jira dalka, dhammaan gabdhaha, culamaaudiinka, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan ka soo qayb gala shirkan. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan wuxuu yahay waa la sheegay, horteeyaa laga hadlay. Shirka maanta Hawiya isugu yimiday waxa waaye shir nabadeed, waa shir taageeraya nabad.
Waa shirka digaayo colaado iyo rabshado. Shirku waa shir nabadeed. Hawiye waxay isugu yimideen inay taageeraan nabadda, inay ka hor yimaadiin colaadaha iyo wax kasta oo dhib keeni kara ay ka digaan. Waxaan ognahay, waayo aragaan nahay, wax badanaan soo marnay. Waxaan ognahay haddii la waayo soomaalinimo, haddii la waayo qarannimo, inaan la helaynin horumar iyo wadajir wanaagsan iyo islajir wanaagsan ma la helaayo. Waxaan ognahay wixii naga soo gaaro walxaan soo marnay. Waxaan rabnaa marka Hawiye ma ahan dad caadiya, waa ummad xoog badan oo dal ballaaran deggan, waa tiirdhexaadkii qaranka Soomaaliya, waa tiirdhexaadkii Soomaalida. Ayaga waxaa la rabaa inay camashoodaan iska dhaafa, inay waxayse soo jiijiidaan oo korkooda leese ka socsocdaan laga rabaa Hawiye oo ay soo jiidaan ayuu camashoomaayaan oo waa lagu dulmaaya ma qabaane. Waxaan soo dhowaynaynaa marka annagoon rabnaa qarannimada Soomaaliya, waxaan rabnaa horumarka Soomaalida, waxaan rabnaa midnimada Soomaalida, waxaan rabnaa in lagu wada joogo nabadgelyo. Waxaan diidaynaa in mar kale ay dhacdo isdardar iyo isqarbudid iyo kalaqax iyo waxyaabihii aan soo marna oo khatarta badan lahay. Waxaas waa xusiisanayseen. Waxaa ka mid a kaliya Muqdisho kaliya haddaan ka hadlo dhexdeeda, iyadoo Soomaalida kale nooga baxday oon kaligayna isla joognaan soo joogay anigu nin waayooloo duqaana. Waxaan dhihi jirnay, war xaggaan soconnaa? Meeshihii heer hebelo isbaarada u tiilooda hebel, saasaan dhihi jirnay. Hoog baa ku dhiman mahaas, waa ka gudbee mid kala tegee, heer hebel aan dhex soconnaa, waa isbaarada uu ka teli lahay oda hebel. Ma waxaasaan ku naqannaa tashada soo aragnay? Ma waxaasaan kale ku naqaynaa? Waxaan soo dhowaynaynaa midnimada soomaalinimada, horuu socod, qarannimo, saasaan taageersanna. Qof kastoo aaminsan in wax maqan yihiin oo amba wax guud maqan yihiin amba wax gaaruhu maqan yihiin, waxaan leenahay ha ku raadsato siyaasad. Yay ku raadsan gacan maroojine, ha ku raadsato siyaasad, waana furan tahay, waana wax fiican. Siyaasad ha ku raadsato, waxay tuhmaysoo ka baqanoo baadiya ha ku raadsato siyaasadaan leenahay. Yay ku raadsanin dagaal, waayo dagaal haddii wax lagu raadsato wax kala aa ku hallaabaya. Hadda maanta intaan isugu nimid wax yaru hadday dhacaan suurtoobi mayso in intaanu meel isugu timaado iyo wax eeg ma dhacayso, ma suurtoobayso in la isu yimaado horumar iyo nabadgelyo iyo soomaalinimo in laga hadlo inta la isu yimaado, wallaahi ma suurtoobayso haddii ay wax yaru dhacaan. Waxaan leenahay marka Hawiye weynaha maahan fadhiya, Hawiyaha isu yimaada kuwii ugu faraha badnaay aa fadhiya maanta, uguna macquulsan oo siyaasi leh oo dhaqan leh oo dhallinyaro leh oo gabdhihi leh oo culmaaudiinka leh oo ganacsiga ilaha fadhiya. Hawiyaha kale baaqaanu diraynaa oo isu taga maalin walba oo tirada yar ku soo biiraan leenahay hawiyahan ee isla shaqeeya, nala jaan qaada. Ma la caayaayo, ma la afragaadayhaayo, wax ma laga sheegaayo. Adduunyada waxaa laga isticmaala waxaa la yidhaha aqlabiyad. Horta xaggee loo badan yahay, wanaaga amase xumaan? Waxaan leenahay wanaagga soo raaca, kaalaya, soo dhex gala dadkiinna aan leenahay. Waxaa la yidhaha mar kasta waxaa loo laqdabaynayaa, waxaa la lugoyhayaa Hawiye, oo Hawiye see loo lugoyaya ay kaba dalka ka taliye berbaa loo lugoyaha. Waxaa daa in showr galo, showr ka dhexeeya dowladda dhexe iyo kuwa xibnaha ka ah dowlad goboleedyada. Gobollada madaxweyneyaalaan ku leenahay, shirkay ku jiraan. Ra'iisul wasaarihii aan leenahay, shirkuu ku jiraa. Shirka laygu qayaana xaguu ku yaallaa? Ma ra'iisul wasaarahaan Hawiye ahayn? Ma guddoomiyaha gobolka Banaadir aan Hawiye ahayn? Ma ka Galmudugaan Hawiye ahayn? Ma Hirshabeellaan Hawiye ahayn? Aqlabiyadda showraysaa Hawiye waaye. Waa badantiina baxarana nalma yidhaah, mana nala dhihi karo. Marka shakiga maxaa keenay? Shakiga waxaa keena mahaas waa layga badan yaho, waa laygu qayaani rabaa, shakiyaa ku imaan kara. Mahaas waa layga badan yaho, waa laygu dili rabaa, shakiyaa ku imaan kara. Labadiiba ma jirto. Dil ka cabsamayna waa isognahay maahino, showran ka maqanahna ma jiro oo aanu kaaba u badan. Marka waxaan leenahay Hawiye gacmaha ha isqabsado, Soomaalinimaha u istaago, tiirdhexaadka Soomaalida inuu yahan hays ogaadaan leeha. Aniga kuwa naga maqana soo dhowaadaan leenaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaa u mahadsan tahay, mudane nabadoon Muxyidiin Xasan Afrax. Weli waxaan ku guda jirnaa madashii taageerada nabadda beesha Hawiye. Waxaa jooga oo nala jooga oo mudnaan mudan ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeen wasiirna soo ahaa Xuseen Caydiid, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Sidoo kale waxaa nala jooga oday dhaqmeedyo iyo wakiilada xisbiyada qaar ka mid ah ee xagga siyaasadda. Sidoo kale dhallinyarada iyo hooyooyinka ayaan iyaguna ka maqnayn. Waxaan weli ku guda jirnaa oraahdii oday dhaqmeedyada. Waxaan jeclahay mid ka mid inaan u yeero nabadoonnada iyo suldaamada caawa halkan jooga. Fadlan ila soo dhoweeya Imaam Cumar Macalin Abshir. Waxaan ka codsanaynaa, iyadoo uu wakhtigu yar yahay, nusaac baa noo haray, dad badanna waan jeclahay inay ka qayb qaataan, inay hadalka noo soo gagaabiyaan mas-uuliyiinta iyo oday dhaqmeedyada, dhallinyarada iyo hooyooyinka intaan u yeeri doono nasiibka u hesha inay ka hadasho hadalkan nabadda ay buuriso. Soo dhowow, Imaam Cumar.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barotokoolka haddii aan sida loo baahan yahay u dhihi waayo, waa ka cududaaranayaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii horeetay Jamhuuriyadda Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, golaha xukuumadda, xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, warbaahinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan, mar labaadan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, walaalayaal, gogoshaan annagaa dhignay, odayaasha Hawiyaa dhigay, annagay noo taallaa. Waxaan u dhignay in aan ummadda Soomaaliyeed u caddayno in magaalada Muqdisho dadka ku nool ama bahda Hawiye inay nabad rabto. Sidaasaan caddaynaynaa. Nabadaan rabnaa, nabadaa naas la nuuga leh. Colaad annagu ma rabno, xumaan annagu ma rabno, qarannimaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, midnimaan rabnaa. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya inta aan uga noolnahay inaan dhexdeenna sharaf ku noolaanno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed intii nala noolna sharaf inay nagula noolaato. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meeshaan ugu tagnana gogol qurxoon inay nooga horraydo. Taasna waxaa lagu heli karaa inaan Soomaaliya qax iyo colaad iyo foolxumo waa ka dharagtay, galabtana taariikhda waa ka warqabnaa. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya inaan nabad aadno. Waan ku celcelinayaa: dowladnimaan rabnaa, kala dambaynaan rabnaa, midnimaan rabnaa, sharaf baan rabnaa. Muxaafid iyo mucaarad, oday iyo gabar, ganacsade iyo shiiq, dhallinyaro iyo duqow, dhammaan nabadaan u baahanna. Dhammaanteenna nabaddaa naga soo hartay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii aan soo marna markaan dib u fiirinno. Markii magaaladan Muqdisho ay gubatay, markii gobollada aan deggannaha ay gubteen, markii ganacsigeennii uu gubtay, markii ummaddu ay kala qaxday, markii ceebtii aad ogeydeen Xamar ay ka dhacday, Soomaaliya aakhirkiina 4.5 ay ku laabatay.
Siyaasaddii 4.5 ay noqotay. Wiilasheennii markay dhinteen, ganacsigeennii markuu baaba'ay, dadkeennii markuu qaxay, kuwii nabadda ahaa oo nabadda haystay iyo kuwii qaxay oo dadkoodii baabeen, miiskii markii laysku yimid wadatashiga iyo siyaasadda, waxaad og tihiin awood qaybsi Soomaaliyeeday noqotay. Haddii haddeerna Xamar la gubo iyo haddii Xamar la baabi'iyo iyo haddii ganacsatadu qaxdo iyo hadday hooyooyinku qaxaanna, waxaad ogaanaysaan awood qaybsi 4.5 wallaahi inaan la dhaafay. Ogaada, Hawiyow, ogaada, waxaa lagu hanjabayaa oo dam iyo dig iyo qac iyo qash loo leeyahay waxaa weeye ganacsigaan gubaynaa, waxaa weeye dadkaan laynaynaa. Ilaahan ku dhaartay, intaas hadday dhacda, Ilaahay ma qadaree, aakhirka ugu dambeeyana 4.5 aa dadka sugaya. Ogaada, ogaada, ma dhaafayno inta galabta aan hayno. Haddaanan hoos ka aadin ma dhaafayno, ma dhaafayno. Waa xasuusin waay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, bulshada bahda Hawiye, inaan farriintaas nidhaahna aan isla dhedhaminna, lama dhaafayo awood qaybsi. Hadday aan adduunku galabta ay fiirayn, waxaan dhihi lahaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan na sugaay miiska markaan nimaadnee, Hawiyow aan nabad ku noolaana, saasaan dhihi lahaa, saasaana leeyahay. Laakiin hadda ma dhahayo, ma dhaafinaa intaas. Waxaan rabaa inaan hal fariina, hal message u diro dowladda. Dowladda waxaan leenahay, wixii xasaasiyad keenaya, wixii culays keenaya, annagu odayaashii aan nahay, dowladda waxaan rabnaa inay gogol nabadeed ku xallido, inay gogol deggan ku xallido, inay caqliga ku xallido, inay carabka ku xallido, inay maskaxda ku xallido. Dowladdu waa inaysan muruqa ku xallin wixii jiroo tabasho ah. Sidaasaan soo jeedinaynaa. Haddaan dowladnimada iyo midnimada u dagaalnaa, saasaan soo jeedinaynaa. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo xafladdan iyo quruxdan iyo karaamada inay dhacdo duqkaana waa u mahad celinaya. Waxaan warkayga uga baxayaa, Ilaahay reer Quraysh wuxuu yidhi: "Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Inuu gaajadii ka ilaaliyey, amnina siyuu Ilaahay Quraysh ugu manno sheegtay. Haddaan amni jirin, hoolka aan fadhinno wallaan layskugu imaanayn. Haddaan amni jirin, Ilaahay lama caabudayo. Haddaan amni jirin, sharaf ma jirayo. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Imaam Cumar Macalin Abshir. Weli waxaan ku guda jirnaa hadalsiintii oday dhaqmeedyada iyo nabadoonnada iyo suldaamada. Waxaa inala jooga oo nagala soo qayb galay xafladdan ku aadan taageerada nabadda ee beesha Hawiye ay qabatay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano iyo weliba kuwa aqalka sare iyo aqalka hoose. Aad ay umahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaana mar kale inaad la soo dhoweysaan Suldaan Axmed Cumar Ruuraaye oo ka mid ah suldaamada beesha ee lagu casuumay in ay hadalkooda ka soo jeediyaan iyo taageerada nabadda. Ugaas miya? Aniga suldaanaan ku ogaaya, suldaankayga waaya mogta. Suldaan, ugaas, labada waa isku daraa, laakiin shiiqa ka ficnaan leh.
Socota isugu kay dar labadooda, ha iga reebin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh, ra'iisul wasaarayaashii hore, xogayaha, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, wasiirada, xildhibaanada, dhammaantiin odayaasha sharafta leh, qiimaha badan leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii raggii iga horreeyey ay sheegeen, ciddan halkaan maanta fadhidee Hawiye waxa weeye 30 sano ayay dagaal ka soo dheragtay. Anu waxaan dhihi lahaa afar waxyaabood dagaal uguma ciil qabno. Waa ku baaba'noo 30 sano laba nasan. Magaalo Hawiye aan maanta dagaal ka socon ama ka dhicin ma jirto. Midda kale, haddii maanta la qaxo, Qaxooti waa la diiday, dowladdii darisku waa diideen, gaaladii qaxootiga qaabili jirtay waa diideen. Hawiye waa kan badda ku dhammaaday oo maalin walba Libiya waxaa magafa haysta waa Hawiye. Marka meel noo hartay ma lehe. 91-dii dadkii qaxay baa ka faa'iidaystay qaxooti, oo waxa weeye maantay waa kuwaas Maraykanka madaxda ka ah iyo Yurub madax ka ah. Marka Hawiyow, haddaad rabtaan baddii Libiya inaad haddana mar labaad gashaan, waxa weeye ka faatixaysto. Oo waxaan leeyahay madaxda sharafta leh ee maanta dagaalka ku baaqaysa, war Hawiyada waa dhintay, ma noole, iska daaya. Waxa weeye magaaladan hadda filooyinka waa laga guuraya, dabaqayaa loo guuraya. Maantay bilicda iyo quruxda magaalada ka jirta lama malayn karo. Maalin dhoweed magaaladan maray, hal waddo keliya dayactir u baahan, waddadaas warshadaha keliyaha maanta Xamar intii laami ku tiilay waddadaas keliyaha dhiman. Dagaal hadduu dhaco waa ognahay, waddooyin iyo dhismayaashaani kulli waa baaba'ahayaan. Marka waxaan madaxdeenna sharafta leh oo dagaalka ku baaqaysa aan leeyahay, war ka fekera arrimahaas. Maalin dhoweed annagoo cisho tukanayna masaajid, nin wadaada nin baa istaago, wuxuu yidhi, war dagaal baa la iclaamiyey, faatixada noo mar, waxaa nimanka dagaalka ku baaqaya Ilaahay inuu naga qabto. Anugu waa naxay, sababtaa bay intaas muslimkaa faatixada isku darsanaysa dhibkeeday leedahay. Marka madaxda waxaan leeyahay, hana maqashiinina dagaale, haddaad rabtaan hoos balaayo ka maleega, laakiin dhagaha iyaga uma fiicno warkaas. Dowladnimadu wax sahlan maaha. Maanta waa laga soo kabtay, waddankii waa soo kabanayaa. Annagu haddaan Hawiye nahay, waxa weeye ra'iisul wasaara noo jooga, madaxweynuhuna waa madaxweyne Soomaaliyeed. Haddii dagaal la qaadayo, Soomaaliya o dhan ha timaado, laakiin annagu ra'iisul wasaarahaas baan meesha noo fadhiya, isaguna dagaal uma socdo, dagaal ma rabo. Marka waxaan leeyahay, Farmaajo ciddii weeraraysa rabta maxaa annaga keliya dagaalka nool kugu mashquulinaya Hawiye? Midda kale, annagu dad muslimaan nahay. Ilaah iyo rasuulkiisa waxay yidhaahdeen, wixii idinka yaabsha aragtaan Ilaah iyo rasuulkiisa u soo celiya. Haddaan annagu adduunyada wax ku xallinoo nidhaahna xabad baan qaadanaynaa, Ilaahay muxuu xukumayaa qiyaamaha? War Ilaahay aan u dayno, oo waxa weeye wixii naga yaabsha aan Ilaahay u dayno, aan nidhaahna Ilaahu adaa u jeedee, hadduu khayr yahayna noo daa, hadduu shar yahayna naga qabo. Laakiin xabaddu go'aankii Ilaahay baa qaadatay. Gabadhii Liberia u dhalatay waxay tidhi, ninkii aabbahay dilay, ninkii hooyaday dilay, ninkii walaalahay dilay ayaa haddana codkayga siinaya. Oo maxaa u siinaysaa baa la yidhi, si dalku u dego. Marka madaxdeenna waxaan leeyahay, adinku waa soo noolaateene, xoogaa dhismayaal iyo adduunyo waa dhisateene, bal dadka iyagaa shacabka masaakiinta noloshaa loo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Axmed Cumar Rooraaye oo ka mid ah oday dhaqmeedyada beesha oo markaasi lagu casuumay munaasabaddan. Mar kale waxaan u yeeraya aan jeclahay inay la soo dhoweysaan Nabadoon Cabdiraxmaan Xasan Sheekh, raalli ahaada, Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Barsame.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخواني في الله، وعن سلامة رئيس الوزراء هوري علي محمد جيدي iyo Xuseen Maxamed Caydiid ekes, ra'iisul baarlamaankii Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada qaranka, senatarada meesha fadhiya, gabdhaha, nabadoonnada, salaadiinta, saxaafadda iyo dhammaan waxgaradka meesha isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, markaan ku celiya magacayga waa Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane. Intaa kadib waxaan u soo noqonayaa bahdan tiradeedu intaan dhan tahay oo aan soo kala harin, ee haddii ay tahay xukumad, haddii ay tahay odayaal, haddii ay tahay culamaa'udiin, gabdhihii aan kala harin ee magageedu intaa dhan yahay, waxay u taagan yihiin annagoo ka turjumayna magacooda. Hawiye haddii aanu nahay, waxaan soo dhowaynaynaa nabad, nabad, nabad. Hawiye wuxuu mar walba u taagan yahay isgaribtaagidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka musharaxiinta ah ee siyaasiyiinta ah, ileen hor Soomaaliya waxay u tidhi xaqaadoo helaysid si xun ha ku raadinin, oo waxaan leeyahay saaxiibadayn madaxdaynii hore inay si wanaagsan ku raadiyaan ee aysan ku raadinin wax burbur u keenayo dalkeenna nicaawda quruxda badan leh. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa ee aan u sheegayaa inta saakay diidan nabaddaani qiimaha iyo qaayaha badan leh iyo wanaagga magaaladaadii loogu wada nool yahay. Walaalayaal, haddii la doono wiil, haddii la doono waxaa lagu heli karaa nabadda. Cilmi haddii la rabo waxaa lagu heli karaa nabadda. Haddii cizi la rabo waxaa lagu heli karaa nabadda. Nabadda ayay dhexdeeda wax walba ku jiraan. Waxaan leeyahay aan u soo wada jeesanno nabadda. Hawiye ma aha dad qalalaaso mar walba ka shaqeeyo. Waxa Soomaali oo dhan baa leh, Soomaali oo dhan ayay wax ka wada maqan yihiin. Waxaa lagu heli karaa Soomaalidoo dhan waxay wax wada dhan tahay ayaa wax lagu heli karaa. Waxaan annaga keligayn doonno waxba lagu keeni maayo. Yaanan barakicin, yaan qalalaasa iyo qaylogelin dadkeenna. Waa mahadsan tihiin. Mar walba waxaan soo dhowaynaynaa annagoo joogna maanta oo ay Ramadaan tahay, oy sii galbanaysaa 10kii raxmada ay sii galbanayso, oo u sii jeedna inaan galno tii makfirada, tii cidqumina naarkana ay noo dhiman tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa nabad. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta nabad. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Barsame. Waxaan markaana u yeerayaa nabadoon Khaalid Cabdi Jimcaale oo ka mid ah nabadoonnada lagu casuumay in ay taageero ka geystaan nabadda iyo baaqa taageerada dowladnimada iyo nidaamka qaran. Fadlan ila soo dhoweeya nabadoon Khaalid Cabdi Jimcaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiiradii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada uu hogaaminayo, iyo gobornatooraha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Masar Cumar ayaan halkan ka salaamayaa. Haweweynaha Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka la rabo waddankan inay ayagu ay hoggaamiyaan ayaan halkan ka salaamayaa. 114-ta Qur-aan kariimka ah. Salaanka bacdi, halkan maanta waxaa iskugu yimiday haweeye ballaaran oo ka hadlaya nabadda iyo nabadu waxay tahay ka hadlaya ayaa halkan maanta iskugu yimid. Ujeeddadooduna waxa weeye inay taageeraan nabadda ka jirta Soomaaliya, ka jirta midda Muqdisho ka jirta, Midda hadda la hiigsanaayo, wanaagga socda, maxuu ahaa waddanku waxyaabahu ku tallaabsanayo wanaagsan inay taageeraan ayaa maanta halkan la iskugu yimiday. Arrimahaas taageeradooda ayaana u nimid in bal Hawiya tashto oo waxa uu dantaa oo ka hadlo ayaannu halkan isugu nimid. Maanta waa arkaysaan raggii naga horreeyey oo nuuc kasta lahaa iyo kuwa naga dambeeyaaba waxa ay ka hadlayaan nabad. Nabaddu waxaa ogaan karaa 30kii sano ku dhowaadkii qofkaana dhinacna uga bixin Soomaaliya ama Muqdisho ayaa ogaan kara waxa ay tahay nabadda Soomaaliyeed, waxa ay tahay midnimada dadka Soomaaliyeed, wadajirka dadka Soomaaliyeed, faa'iidada uu leeyahay waxaa garan kara dadkii 30kaas sano ku dhex jiray dhibaatada iyo wixii la soo maray. Markii laga reebo 10kan sano oo horumarka lagu tallaabsaday, markii laga reebo, waxaannu taageeraynaa nabadaannu taageeraynaa cid walba inay nabadda u soo jilbajabsato oo nabad laga wada shaqeeyo ayaannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku baaqaynaa nabad, nabad, nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanidkaas waxau ahaa nabadoon Cabdulaahi, waxau ahaa nabadoon Khaalid Cabdi Jimcaale. Waxaan mar kale u jeclaa inaan u yeero oo weli aan ku guda jirnaa odayaalkii dhaqmeedka ee suldaamada iyo nabadoonnada ahaa. Fadlan ila soo dhoweeya nabadoon Cabdulaahi Abayle Magan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد سيدنا مولانا محمد وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, duubabka dhaqanka, nabadoonnada, dhallinyarada, gabdhaha beesha Hawee oo sharafta badan aan salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaam bacdigeed, gogashaan sharafta badan oo sida quraxda badan loo soo agaasimay oo halkan la fidi oo beesha Hawiyo ay gogoshaan ku dhan tahay ooy fidisay, waxaa loo fidi waa gogol nabadeed. Nin walbow maqal, nin walbow dhegaysa, waa gogol nabadeed. Gogoshaan gogol nabadeed waay. Waxaan leenahay, waxaan leeyahay, waxaa la yidhi tala adaa ku nool maa iidu kuguma noolo. Hawiyow, waxaa tahay beelaha Soomaaliyeed beesha ugu culus aad tahay oo ugu miisaan badan, haddana ugu miisaan badan aad tahay.
Waxa weeye, annaga nabad baan gogoshaan u dhignay, nabad baan doonaynaa. Dadka nabadda rabinow oo haddii fidnada wadow oo colaadda wadow, soo dhowaada, walaalihiin uga imaada, waa ladiin soo dhowaynaa. Haddii colaad ma jirto, wax colaad raba male meeshaan. Magaaladan miisaankeeda Hawiyaa leh, Hawiyaa iskale miisaanka ugu xoog badan. Colaadna diyaar uma aha, nabaday diyaar u yihiin. Soomaali weynta naga maqaneey, waxaad ogaataa annaga nabad baan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, wanaagaan rabnaa, hore u kacaan rabnaa. Haddii Ilaah kuu rooyahay, dooni mahayna qalalaaso io dhibaato io dhib dadkaayna la gaarsiiyo io qarax io haddii ilaah qaxooti midna ma doonayna annaga. Soomaalida kale oo na maqan Hawyow oo na dhegaysanay oo dhehaysa maanta maxaa ka soo bixi doona shirkii Hawiyo, maxaa ka soo bixi doona dhehaysa, dhagaha waxaa ku maqlaana, dhaayaha waxaa ku arkaana. Haddii Ilaahay kuu royahay, taladaayna waxa waaye annaga waxaan wadnaa taladaayna tii wax lagu dhisayo waaye, tii wax lagu duminayo ma aha, tii wax lagu dhibaataynayo ma aha. Gogol nabadeedaan wadnaa, soo dhowaada dadka kale oo haddii Ilaah koro Soomaali weynta ohow. Annaga haddaan nahay beesha Hawiye, nabadaan wadnaa, walaalnimaan wadnaa, wanaagaan wadnaa. Warkaayna kaas waay. Waxaa jiro dowladda Allah ha barakeeyo. Waxa weeye mucaarad iyo muxaafad labadaba iiday ku soo hoyanayaan. Mucaaradna waa leedahay, muxaafadna waa leedahay. Waxaan leeyahay muxaafadkiinna waaba kula jiraa, kan mucaaradka ah soo dhoweeya, la hadla, gogol u dhiga, maxaad rabtiin dhaha, u aqli celiya, wax wanaagsan u sheega. Anaga waxaan leenahay Hawiye maanta waa israacay, waa midaysan yahay, waa midaysan yahay. Nabad baan ku baaqnay, nabad baan ku baaqnay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nabadoon Cabdulaahi Abayle Magan. Markaana gabagabadii waxaan geli doonaa oo ka yara nasan doonaa hadallada xagga suugaanta, laakiin nabadoon baan jeclaa inaan u yeero inaad ila soo dhoweysaan Cabdi Maxamuud Aadan, nabadoon Cabdi Maxamuud Aadan oo ka mid ah nabadoonnada lagu casuumay inay nabadda u ololeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa halkan waxaan ku salaamayaa ra'iisul wasaarihii hore ee sharafta badanaa, Mudane Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkeennii Mujaahid Xuseen Maxamed Caydiid. Waxaan halkan kale ka salaamaynaa dhammaan xildhibaanada, guddoomiyihii hore ee Hirshabeelle Mudane Sheekh Cismaan Barre, dhammaan xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leenahay marka hore mahadihayn ka gaarto. Waxaan ognahay inaad beeshaan ka dhalateen, halgamayaalna tihiin, taariikhdana idin xusi doonto insha Allah. Markaan taa ka gudbo, waxaan mahad iyo goobaadin u jeedinayaa baarlamaankii sharafta lahaa ee ra'iisul wasaaraheenna iyo xukuumaddiisa annaga ay nagu matalayaan, ee duqa gobolka Banaadir ugunagu matalaayo, xildhibaanadeenna ay nagu matalayaan. Ku darsigii ay dowladda ugu dareen waan soo dhowaynaynaa marka ugu horrayso haddaan nahay beesha Hawiye. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, waxaan leenahay haddii la yidhi Hawiye nabad ma rabo, Hawiye madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisa dhammaan nabad bay rabaan, nabad bayna u baahan yihiin. Rabitaanka mas-uuliyiinta nooga wakiilka ah beesha dowladda federaalka ayaa nooga mas-uula, waa inay ka tusaale iyo tala qaataan. Haddii aad tihiin beesha caalamka, mas-uuliyiinta beesha ku matalaya xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa haddaan nahay beesha Hawiye, nabad baan u baahannahay, nabad baana rabnaa sidii hore loo sheegay, laakiin waxaan taageersannahay xukuumadda iyo golaha baarlamaanka oo ay mas-uuliyaddeenna nooga yihiin Mudane Maxamed Xuseen Rooble, duqa magaalada Muqdishona uu mas-uul nooga yahay. Ayagaasaan taageersannahay. Maanta talada walaalaheennii shalay haayey ee Hotel Jasiira ku shiray sidaana ayn kugu sacbinayne, maantana walaalaheen u sacbiya. Waa inaan u sacbinnaa walaalaheen maanta nagu matalaya dowladda federaalka. Waa inaan ka dambaynaa, talada uga dambaynaa. Saan shalay uga dambaynay aya idinkay kaga dambaynaan, ayagana maanta uga dambaynaynaa insha Allahu. Hal yaroo tala, hal yaroo aan leeyahay beesha Hawiye maanta, maadaama mas-uuliyiintiinnii iyo madaxdeennii aa fadhideen baarlamaanka federaalka Soomaaliya beelaha lagu qaybsaday, inkastoo ani aan taageersanahay.
One, two.
Waxaan ku soo gaabinayaa hal yaroo kaftana. Walaalayaal, baarlamaankaas aniga aan taageersanahay ka beel ahaan matalaad kuma lihiina Hawiyow, matalaaddaasna waa idinka sogaynaa haddii Ilaahay idmaando. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaa umahadsan tahay. Barnaamijku oo noo sii socon doonaa tan iyo afurka kadib ilaa caawa insha Allah. Marka waxaan ka nasanaynaa soo hadal soo jeedinta, waxaan u gudbaynaa suugaanta. Suugaantu waxay ka mid tahay sooyaalka iyo oraahda meesha fog gaadha ee dadka hiyigooda iyo fahankooda af Soomaaligu uu aad ugu dhisan yahay. Waxaan jeclahay inaan u yeero abwaano da'yar oo erayo muhiim ah oo nabadda taageera halkan ka yidhaahda. Waxaan isku dari doonaa saddex abwaan, ujeedka wakhtiga oo yar awgii, laakiin waa muhiim in laysku soo dhafo mid xaayow ah iyo mid wejiga Ilaahay ah. Marka saddex abwaan baa u yeeri doonaa, macnaha laba gobol bay ka kala yimaadeen baa ula jeedaa. Fadlan ila soo dhoweeya Abwaan Bedel Kulmiye Xirsi, Abwaan Maxamed Dalab iyo Laashin Firoley. Laashin Firoley ayaga ayaa qaybsan doona insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، أثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigu de waxaa la taxa ma taxay aqaale. Dhammaan ikhyaarta meesha joogta oo ugu horreeya Cumar Khayr, guddoomiyaha gobolka, waa idin salaamayaa, iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta intaanan mawduucayga gelin, dadka gobolka reer Banaadirow, beelweynta Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa Cumar Finish waa laga habaartamay. Yaan habaar idinku dhixine, Cumar Khayr baa la yidhahdaa, ogaada. Intaas waa hordhacaygii. Inta kale, anigu Soomaalida ammaanteedaan aqaanaa, ammaanta Soomaalida yaan aad u aqaanaa. Marka Soomaalidu qabyaaladda iyo dilka iyo qaxarka iyo dhibka iyo jecesha, marka in lagu ammaano soo maaha. Nin qabiil dugsanayow, nin qabiil dugsanayow, qurun baad dhex jiiftaa. Nin qabiil dugsanayow, mas-uul qaadi maysido, qarannimana kaa dheer. Nin qabiil dugsanayow, khayrkaa ma gaadhine, quursi baad ku noolaan. Nin qabiil dugsanayow, waxba qabsanaad mayside, qarafaad ku jira abid. Nin qabiil dugsanayow, iimaankaa ku qooman, iimaankaa ku qoomane, qaatumadaa luntay, qabri baad gelaysaa maalinta qiyaamaha, taladu qaraadhahay. Allaheenna qaadira naxariis qabow arki mayside, naarta qurunkeedaad ku qumudi doontaa. Qur'aankaana sheegao waa qowlkii Eebbahay. Afartaa qorsheeyaye, qodob kale aan raaciyo. Soomaaliay qarribaney, qabyaaladda kufaanaay, qaxar iyo dhib badaney, qarankeeda dumiyay, iyadu isquursato, shisheeyaha qadariyay, gumaystaha dalkeeda kala qaybinaayiyo qayrkeed ma aragtee isu qoora weynay.
Isu qoora weyney. Qaarad baaba dawlada nin qurihu u taliyaa, idinkoo hal qoysoo ruxun iyo qaraabaa 50 qolo isu qaybsaay, 50 qolo isu qaybsaay. Muqdisho iyo Hargaysana laba qaran ku sheegay. Imisaad hooyo qaaliya ama kayrab soo kacay baaruudda qiiqdiyo qaraxaad ku layseen. Dhulkiinnu waa qani, webiyadu qulqulayaan, beeraha ma qodataan. Quurigan badahayada kalluunkeeda qaaligaa qabsa hawshee, qarafada ka jeceley, qaxootiga ku yaaxaay, Qaramada Midoobiyo idaacada ka qaylyaay. War ma been baa ku sheegaya? Idaacada ka qayl ku bixiyay. Markuu magafa ku qabsado amuu qaarad kala tago, nolosha uu qawadana qoomamada ku ooyaay. Alla maxay soo watay, alla maxay soo watay, qoomamada ku ooyaay. Qisaba qiso kale ka daran. Afartaa qoye qodob kale aan raacshe, qisaba qiso kale ka daran. Ragga qaylinahayee xilka qaranka soo maray, qabiilkoodii shiriyee dagaal qaabinahayaa, qorshahoodu waa maxay? Bal qiyaas dadweynow, bal qiyaas dadweynow, anigaa qiyaasiye qormadaa dhegaysta. Haddii aad qab weyn tahay, quwad aada leedahay, dadkuna uusan kuu qabin, qof jiraba inaad tahay, ha isqadarinin keligaa waxa qoorta kuu suran qumanow kitaabkii loo qaybshay dunide. Afartaa qorsheeyaye qodob kale aan raaciyo. Soomaalaay qarribaney, ummad yahay isdaba qabo, qabri baad gelaysaan, qiyaamaa dambeeyee. Inta qoriga tuurtaan, qalinka iyo waxbarashada yaambada aan qaadanno, ciiddeenna noo qoda, qani baynu wada noqon. Madaxdeenna qarankana qumanow Farmaajiyo Rooblahaa la qaayibay, yaynaan khilaafine, yaynaan khilaafine, kayrkeenaan gaarne. Horta taasaan idin leeyahay, anigu ammaantiinni. Waxaan ku darayaa hal qodob. War ninka maanta ile qabiil igu taageero xabad ii rid, ma noo samayn karaa bahalkaas? Waa idin weydiinayaa, ma noo samayn karaa? Bal intuu leegyahay daya. Dowladnimo yaan ku hellayo, Ilaahay nagu siiyey dowladnimo. Hawiyow, Ciisuu wuxuu yidhaahdaa Ciise waa Ciise, ninna nin xaarad ma dheera. Hawiye waa Hawiye, ninna dad nin ma dheera. Sidaasaan isku ogaano. Hooyada Soomaaliya waa Hawiye, hooyada Soomaaliya waa Muqdisho. Muqdisho ninka duminayaa ma rabno, ninka deminayaa ma rabno, in Boosaaso nalooga keeno raashinka ma rabno, in qaxootiga iyaga ku cararo degmooyinka ma rabno, nin dagaal gelinaya ma rabno. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, qaranka Soomaaliyeed ha guulaysto. Beesha Hawiye waxaa lagu sheegayaa salaad waxaad xidhataan la yidhahda magaceeda usalli salaati Soomaaliya, Allahu akbar, salaadaasna idinka jabi. Aan ka ilbaxno siyaasi xayraan oo kursigaa u xanaaqsan oo dalkiisa xaraasha oo xabadii loo horseeda. Hawiyow ka xidhow, warba ka xidhowley. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habixin, habixin, wax yar raalli how, suldaanka ku baahan. Suldaan Abuukar Socdaal Abtidoon wuxuu codsaday inuu hadiyad guddoonsiiyo abwaanka, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinkaga mahad celinayaa ixtiraamka abwaankana, waxaan uga mahad celinayaa hoga tusaalaynta ou maaragtay muxuu ahaa na soo gaarsiiyey oo na xusuusiyey oo noo maaragtay codkiisa uu noo bayaamiyey. Waxaan rabaa abwaanka muddaan isla soo shaqaynaynay, odayaasha ayuu abwaan u ahaa oo codka u baahi jiray. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu xoogaa la kaftamay nin ay maaragtay isku tol yihiin oo qaraabada ka mid ah oo murashaxiinta ka mid ah la kaftamay. Niman odayaalahoo asaga matalaya ayaa ninkii inta u tageenay dheheen, ninkaasu nin xun waaye, xaalaan ku siinaynaa. Ninkaasu nin xun maahan, Hawiye danihiisuu ka hadlaayey, maslaxadda Soomaaliyeed uu ka hadlaayey. Waxaan rabaa hadiyad inaan guddoonsiiyo oo maaragtay u jawaabaysa tii asaga laga bixiyey oo la yidhi ninkan nin qaldan waaye, raalli ka ahaada. Waxaan rabaa hadiyadda inaan guddoonsiiyo abwaan nabadoon Bedel inaan guddoonsiiyo. Waxaan leeyahay abwaanow raalli ahaw.
Abwaanku wuxuu hadiyadda ku mutaystay waxa weeye, isagoo soomaalinimo u hadlaya, isagoo abwaannimadiisa iyo codkiisa ugu hiilinaya Hawiye, ayaa dad aan maaragtay fakerin ayaa waxay ka abaalmariyeen, ay yidhaheen, ka xaal bixiyeen inuu nin xun yahay, inuu dhuuniqaato yahay, inuu maslaxad raadinayo. Ninka u yeeray, ninka u yeero casuumana waa aniga. Waxaana ku casuumay soomaalinimo iyo inuu Soomaali codkiisa u bayaamiyo. Ma qabato marka in xaal laga baxshee laga yidhaah raalli ka ahaw. Waxaan leenahay abwaanow raalli ahaw, abwaanow raalli ahaw, abwaanow raalli ahaw. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Raalli baan ahay. Ilaahay jasaaka allaahu khayran. Ilaahay beelweynta Hawiyaha ka jaseeyo, Abuukar Allaha ka jaseeyo, Soomaaliya Allaha ka jaseeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa ogahay in gabarna la iigu dara lahaaye, xoogaa waa yar gaboobaan u malaynayaa. Asalaamu calaykum.
Adaa iskale. Aada umahadsan tahay. Markana waxaan jeclahay inaan u yeero abwaan da'yar oo inaad ila soo dhoweysaan oo isna ku tusaalayn doona xagga suugaanta, Abwaan Maxamed Dalab, kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Waxaan bilaabayaa gabaygii nabadda ma tiriyaa, gabaygii nabadda ma tiriyaa. Gabaygu waa dardaaran. Haddii gabay dux iyo sharaf lahaa duugga dhaxal reeba. Marka hore da' baan idhi, murtidu waa dawiya kayre. Dadka inaan u sheegaan jeclaa daacad weligay. Wax kastoo u daran baan idhaadaaya waa cudure. Maskaxdooda daxalaysataan dib u sifeeyaaye. Waxaa dilaya magaceenna baan kala dardaarmaa. Dalka iyo dadkaan waxaan idhaa xoog u daafacaye. Duulkii nabadda diidoo dafira darag ma yeeshaan. Darxumiya dhibaatay mutaandaayin abadkoodi. Dagaalka iyo colaaddaan idhaayaan dib loo arag. Danaystiyo waxaa jira kuwaan daahirayn abad. Danaystiyo waxaa jira kuwaan daahirayn abad. Dugaag iyo libaax iyo ka daran bahal dadqaataae. Damac kama gaboobaan iyo hunguri ee badooriguye. Dibnahaas wax lagu jiida iyo dheef ayaa diliye. Isku diraha, kala diraha iyo daalinka iyo tuugga duminaya qarannimada baan diida ku idhaa. Duminaya qarannimada baan diida ku idhaa. Ilaahay dartiis baan midnimo ugu duceeyaaye. Inaan dowlad laga maarmin baan dhab u dareensiinaya. Isku duubni muujiya dad yaho waa wax noodane. Afartaa sidii dirir onkaday dow ma qabadsiiyey. Haddou gabay dux iyo sharaf lahaa deel ma ka hinkaadshay. Daryankayga guux iyo dhawaqa doobadiiyo riinka cirkooda ay daruurahoo curtiyo dalam sidii sii dheh. Anigoo wadaamaha darsaday dawda laba baardheh. Afar kaloo dardaarana haddii aan dadka u sheego. Soomaaliyey, colaad laguma dega degal barwaaqaa dheh. Ninna dalowa kuma maala iyo geel u dhalay dayre. Qarankeennu waagow dumiyo dowladnimadeenna. Taariikhda duugga haddaan dib uga sheekeeyo. Dalkeennoo barwaaqaa waxaan dabad u yaacnaaba. Sida duunyo weergalay waxaan kala dagaagnaaba. Da'yartiiyo aqoon-yahankannagana cabdullaystaaba. Kumanaan dadkeennaa waxay bada ku daataanba. Ilaahay daruufihii adkaa maanta naga deeqiyo dalka yaan dib loo celin. Bulshoy waa wax nooda leh. Soomaaliya, Soomaaliya.
Mahadsanid. Kaas waxau ahaa Abwaan Maxamed Dalab. Markaana aan ku soo dhoweeyo Laashin Frole.
Hibilo wabaw ayeley wayaabele colaad iyo abaar iyo qabiil ceymo laga waayey haddii ciifo loo dila nin raga weesku calowdaahe nin kastaba ninkuu ciil qabow cadow ka yeeshaahe cudda naagahaa laga tirshaa curata dayreedna caadka iyo cirkaa laga dayaa laba isxiirsiisa cilmi iyo xadiis culummada laga wareestaahe caaqil iyo waxgarad xaajadeey caalir bixiyaane haddaan idinka celi kara dagaal uma carraawdeena calcalyada careedda ee dhulkan cagafyadu u baahan cosobka iyo barwaaqada haddana webiga ceelaalo camba iyo galeey iyo dhulkaa canabka beerma.
Haddaad ciiro leedahay Cumaan uma habaawdeena, Cadan kuma halaagmeen bulshada Carab u dhoofaysa. Waxaa lagu cadaabaa haddaad caasi noqotaahe cagabarar adees ugu wacan caamil xumadaada. Cudurradii qabiilkaa ku dhacay xuduudda Soomaaliya, cayn kastaba haddii laga dayee caada laga fiirsho, calafiyo nasiib male, cilmina kuma hodmaysaane, waad isceeba xamataan, rabbina kama cabsootiine, isceshada bal Soomaaliyey, caadilkay magan, caqliniman lahayn meel xumow cagaa saarta. Caqliniman lahayn meel xumow cagaa saartaahe, casir gaarto oo mana nin raga caawin uga baahan ciidanoo usan widin, ceelka waa laga waraabshaahe, cir haddoo onkoda iyo hilaa curata dayreeda amba ceelka geeyaa ka daacaarad iyo fooda la caraawsha xoolaha marbay cirifka daaqaane, xuudka iyo barwaaqada kolkay lama canleeyaane, caana ruxashada nabadda waa lagu caweeyaaye, iscafiyo colaad iyo qabiil ceymo laga waaye, ciidda kama hodmaan niman hadday kala coloobaane, abliisow calmiya dhegaha waa laga cabbeeyaahe, cudur iyo colaad iyo faqriga kama cabsoodaane, casharada abwaanka iyo murtida kuma ceshoomaane, cagti joogsan weydana marbey ceeb la kulantaahay, isxeshada bal Soomaaliyey, caadilkay magan, caqliniman lahayn meel xumow cagaasa. Waxaa la yidhi dadka xayradoow yahay wakhtiga waa caburiyaahe, ceebta kama fogaa kara, haddana caayma hura waaye, calool baahan ciil lala hurdaya, caajis lala toosay oo calaacashii mirantahaa cudurka beer maahe, nimaan caynbacayn heli karayn caadi naqamaayo, calaf iyo nasiib male haddaan calan u taagnayne, isxeshada bal Soomaaliyey, caadilkay magane, caqliniman lahayn meel xumow cagaa saarta, laguma caayile, colaad laguma caayile.
Colaad lagu macaayile.
Horta colaad lagu macaayile.
Colaad lagu macaayile.
Aan cisceshane, colaad lagu macaayile.
Colaad lagu macaayile.
Colaad lagu
Colaad lagu macaayile. Iscesho cudud hawiyoy.
Colaad
lagu macaayile.
Horta
iscesho cudud hawiyey. Colaad lagu macaayile. Iscesho cudud hawiyey. Colaad lagu macaayile. Iscesho cudud hawiyey.
Colaad lagu. Waa mahadsantiin.
Isceshada cududa Hawiye ee colaad laguma cayile waa fariin suugaaneed. Dabcan suugaanta Soomaalidu waxay ka mid tahay dhaqaajiyaha dhiigga, habka wax loogu sheego dadka Soomaalidu aadna ay u dareensadaan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii taageerada nabadda beesha Hawiye oo taalla magaalada Muqdisho. Waxaan jecelnahay xagga siyaasadda markan inaan gudbo. Suugaantu weli way nagu soo socotaa. Barbaarta gaashaaman iyo jugtoodii baa inoo dhiman. Siyaasiyiin badan baa hadli doona, hooyooyin iyo dhallinyaro ayaa inoo dhiman. Wuu noo socon doonaa barnaamijka bacdul afar insha Allah. Laakiin marka hore waxaan jeclahay cudurdaar awgii inaan soo dhoweeyo oo aad ila soo dhoweysaan mid ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna wasiir ahaa, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. One, two.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan si gooni ah u soo dhoweynayaa walaalkay ra'iisul wasaarihii hore oo aad u qiimo badan ee qaranka Soomaaliyeed, Cali Maxamed Geedi. Sidoo kale waxaan marti sharaf qiimaha badan aan u soo dhoweynayaa si gaar ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hirshabeelle ee baarlamaanka. Waxaan sidoo kale aan si sharaf leh ku soo dhoweynayaa
Walaalkay Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Waxaan sidoo kale ku soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan golaha wasiirada, sidoo kale golaha labada gole madaxda ka joogto ee qaranka ee baarlamaanka, gabdho iyo ragbo. Waxaan sidoo kale ku soo dhoweynayaa odayaasha dhaqanka, culamadiinka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee Muqdisho oo sida gaarkaan u jeclahay iguna soo dhoweeyey iguna marti qaaday nabadda Muqdisho oo aan qayb weyn ka ahaa 1997-dii Greenlandkii dadka ka qayb qaatay hoggaaminteeda iyo maskaxdeeda iyo aqoonteedaba aan qayb ka ahaa. Waxaa sharaf ii ah nabad maantay 23 sano ka bacdi in aad nabad ku baaqdeen uguna baaqdeen walaalihiin kale oo ku baaqay in ay dagaal ama curyaan wax dagaal u eg. Waxaan ugu baaqaynaa walaalihiin kalena inay ka tanasulaan, maxaa yeelay nabadda keliya kuma ekaanayso gogoshan loo fidiyey, ficilay u baahan tahay. Walaalayaal, nabadda Muqdisho dhib badan baa laga soo maray, maal badanaa ku baxay. Xorriyadda Muqdisho in gumaystaha laga xoreeyo 10 sano ayaa mudane Prime Minister Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistee, ayaa la dhisayay. Midnight Villa Somalia midnight, waalidkii dhalay Generaal Maxamed Faarax Ciidiid marxuum wuxuu ahaa kabtankii watay unugta calanka saaraysay magaala madaxda Muqdisho, Villa Soomaaliya. Maantay in loo dhaarto Villa Soomaaliya micno weyn ma yeelanayso. Marka waxaan idinka codsanayaa, nabaddaas waxay u baahan tahay ficil, shaqay u baahan tahay ka badan maanta gogasha aan fidinay. Taasna waxay u baahan tahay qof walba qofka uu qaban karo inuu uu qabto kana hor istaago in dagaal lagu celiyo Muqdisho. Aniga waxaan idinkugu imid ficilkaas inaan qayb weyn ka qaato oo aan qaybteeda ka qaato, aan la hadlo walaalahay iyo inta saraakiil ama ciidan ama shacab laisku dayahayo in loo abaabulo Muqdisho in mar kale la huriyo dagaal. Arrintaas waa ka soo horjeedaa, geed dheer iyo geed yar waa u fuulayaa in nabadda laga curiyo lagana wada shaqeeyo. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintii soo abaabushay xafladdan ballaaran. Waxaana ka codsanayaa gobernatoraha siduu gogashan u fidiyey in aan abaabul degmo walba iyo tuulo walba ilaa magaalada Xamar laga wada tanasulo oo raalli lagu noqdo taageeridda ra-iisul wasaare Roble inuu guto waajibkiisa nabadeed iyo madaxweynaha Cabdulaahi walaalkay Farmaajo in ay waajibkooda qaran gutaan laguna soo dhoweeyo, maxaa yeelay baahida loo qabo in ay wareej in la dhiso dowlad qaran waxaa weeye waa qayb aad ugu muhiima in lala shaqeeyo dowladda hadda jirto. Waxaana og tahay inta dhib aan u soo marnay, inta shir nabadeed aan galnay. Marka waxaan idinka codsanayaa, idinkoo wax walba og, idinkoo dadaal badan maanta maray, haddana qof walba maanta wixii ka bilowda aan u istaagno inaan walaalaheenna ama qof kasta oo isku daya magaala madaxda Muqdisho in uu gadaal u celiyo nabaddeeda in aan la qabsanno, maadaamaan hal waddan muslim nahay, maadaama aan joogno bishii Ramadaan oo Qur-aanka uu soo degay, maadaama aan nahay dad muslim ah, in aan isku sheegno xaqa, xaqdaradana aan iska qabanno, in aan macruufka aan badinno, aan ka hor tagno wax allaale wixii keeni kara munkar inaan u laabanno. Walaalayaal, bilicdan quruxda badan iyo sharaftan waxay ii tahay maanta inaan idinkala qaybto, waxay ii dhiirigelinaysaa inaan idinkala shaqeeyo nabadda. Marka waxaan idinka cudur daaranhayaa aniga oo soo gaabinhaya khudbadeeda. Waxaan gogolaha ka dambeeya gogol kastoo nabadeed waxaa sharaf weynaa inaan idinkala qayb qaato kana mid noqdo hogaamiyaha nabadda ee Muqdisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, horeyna u soo noqday wasiir dowladihii soo maray Soomaaliya, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Markaan waxaan jeclahay siyaasiyiintii hore qaar ka mid ah inaan mar kale u yeero. Fadlan ila soo dhoweeya Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiintii hore. Siyaasiyiin kaloo fara badan baa nala joogta, wakiillo xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ah ayaa nala jooga.
Iyagana codka waxbaynu ka siin doonaa taageerada nabadda awgeed. Barbaarta gaashaamanna jugtoodii way nagu soo socotaa bacdul afar insha Allah. Hadda waxa weeyaan markay afuraan ayay boodi doonaan. Cabdulaahi Sheekh Xasan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii gogoshan soo abaabulay iyo ka soo qaybgalayaasha, dhammaan mas-uuliyiinta heer dowladeed, title kastoy leeyihiin, adeegan xildhibaanada, wasiirada, gobernatoraha gobolka iyo degmooyinkiisa, ururweynaha haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir oo aan hadda joogno. Salaan kadib, saxaafadda madaxa bannaan, odayaasha dhaqanka, duubabka, guud ahaan cid kasta mansabkay meeshan ku fadhido ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waa Ramadaan, weliba xilli afarku dhow yahay ah. Waa hadal badan waa igu jirya, laakiin waxaa ii muuqata meesha hadalka laiga siiya darteed inaana hadal badan dhihi karin. Waa soo koobayaa. Waxaan la qabaa walaalihii iga horreeyey siday u cabbireen baahida nabad loo qabo, in magaaladani nabad u qabto, xusuusinta magaaladani waxay soo martay. Haddee ninkii caqli lehna waa ogyahay, ninkii caqli aan lahayn ama wax kale caqliga ka qaadeenna waa la xusuusinaya. Waa laga leexleexday. Si guud ayaan arkayay in loo korkor maray. Nabadaa la rabaa, nabad waa in la helaa. Nabad waa haysanaa horta, alxamdu lilah. Muqdisho waa nabad, insha Allah wayna sii ahaa doontaa. Dhaxalna uma helin colaad joogto ah. Kuwa nacab ee Muqdisho inay holacdo rabana waxaa ka badan kuwa raba Muqdisho inay iftiin ahaato. Soo sidaas ma aha? Waxaan rabaa kuwa badani siday uga badan yihiin kuwa fidnada wadaa inay u shaqeeyaan, aanay noqonin dhaqanka xumaa ee 20 qof meel ay fadhido qof lagu dilo, haddii booliisku weydiiyo qofku yow ahay, cabsi darteed loo yidhaahdo ma ogeyn aniga. Saas inaan dhinaan raba, ree hebel baa raba Xamar inuu gubo ee waa inaan iska celinaa in la yidhaahdo. Xamar waxaa rabaa inuu gubto. Sanadkii ugu dambeeyey nimanka Jasiire fadhiya qayb ka mid ah, ma wada dhahayo, xoogaalaanu ahay. Dabcan waa iska siyaasad way isu geysay ragga, laakiin waana kala fikir badan yihiin, waana kala mas-uulsan yihiin. Raggaas qaarkood hadday ahaa lahayd wixii tabarulaakaataba xabaday ridi lahaayeen goor hore, laakiin waxaa jira rag halkaa fadhiya og wixii la soo maray, ay daacad ka tahay inay xakumaan raba, laakiin inay waxalaabaan aan rabin baa raggaas ku dhex jira. Ragna waxay rabaan inay kunturaad ku qabaan oy u ooman yihiin oo taleefon kastoo loo soo diro lagu canaantaa maxay tahay meesha weli nabadahi in magaaladani gubato. Ilaahay amarkiisa ogo, waa magaaladii uu sheeganaya inuu isagu leeyahay. Waa ka warqabnaa, waana ognahay. Waxaan uga mahad celinaynaa kuwa dareenka dadnimada leh iyo muslimnimada ee Soomaalida ee mucaarad ku eg. Dabcan mucaarad in wax la mucaarada ahi waxay ku qoran tahay dastuurka, qof diidi kartaa male ra'yigiisa inuu siduu waar ka sheego, waa qodobo dastuuriya. Qofta si nabada ku sheegaysana waa uga mahad celinaynaa kulligood. Annaga laftirkeenna guddoomiyaal xisbiya uma hadalno dowladda, kuna hadli mayno magacayna, laakiin laba arrimoodba waa ku hadlaynaa. Waa mare magaaladan degannahay, wax kastoo magaaladan dhib ku ahu dhibay nugu yihiin, waana sheegaynaa ciddii rabta ha ahaato. Markaanu soo noqdo habeen dhoweed wixii dhacay oo niman odayaala oo siyaasiyiina oo levelkay soo wada gaareen qaarkood aad og tihiin oo gaaray calanka jamhuuriyadda gaarigay saaran yihiin in lagu xiro sharaf ka gaaray, laakiin.
Cid kale hadda wuxuu sheegtay dabcan ay ku soo aruureen haddaanu ree hebelnahay waa in dagaal dhaco, waa inaan kala guurno, waa in jabhada nin waliba reerkiisa xaafaddu Xamar ka degan yahay wixii maleeshiya uu heli kara waa inuu ku aruuriyo, xayndaabkan amniga aada loo ilaalsho, iyo waa inaan ka tagnaa xaafadaha shishe aan tagno. Ragga sidaas hadda fikirkooda noqday sidii Soomaali looga sugayey isugu yimiday. Soomaalidii hore geeleyda geela haddii la dhaco, war yaa maali jiray, yaa maali jiray, iyo hadda kadib waa ka xunnahay, waana fikir ka khasaaray, fikir gadmaaya, xilligiisa la joogana maaha. Waa la soo tijaabiyey, kaas waa gadanyey waana lagu hoogay. Qaran baan lahayn, dowlaan lahayn. Sidaanoo kale rag intuu istaaga dan lahay waxay ka dhigeen in dowladdu wax kale tahay, dadkuna wax kale. Waa la kala qaaday dowladdii iyo dadkii. Waxaad ogeeda inaa dhacay. Waxaan rabaa inaan kala qaado ragga habeen hore hadlay. Waa wada dhegaysanayna, waa fiirsanaynay, waana naqaanaa. Xataa haddayna hadlay waxay aaminsan yihiin qaar badanaan ogna. Qaar baa arrintu waxay la gaartay inay yidhahdaan berri ka bilaabato xabadaan ridaynaa. Ficlan xabad waa la riday. Hadday ayaga ahayd shalay hoobiyaa soo dhacay, dad shacab oo ku dhacay. Hadday ayaga ahaayeen ma aqaan. Habeen hore ayagaa dhaartay, dhaartoodii waa ka dhabaayeen. Shalay waxaan arkaya Facebooka, aadna aan uga naxay runtii, gabar yar oo waxbaratay iyo gabar kale iyo carruur hoobiyi ku dhacay. Ma ogi inay aheeday kuwii dadka awal dili jiray inay ayagii dagaalka hori bilowga hori tahay, anuu kalama aqaan. Laakiin dabcan qofkii goob loo dhan yahay ku hanjaba sida haddii wax la baari tago, meeshan yaa joogay xala, maxaa dhacay baa la yidhahdaa, yaa waxaa ka dambeeyey. Marka inay xabad ridaa inaa rag sheegay, doorashada ay iska dhaafeen, anna ay dagaal dhacayo, ciidanna ay caawa kadibna nabad aanay Muqdisho ka jirayn. Way duuban tahay, aniga maaha, waad wada ogtihin. Raggu way kala yihiin oo rag waxaan rabaa inaan u dhaafo dagaalkooda iyo baaqooda dagaal. Raggii deganaa Hotel Jaziira erediisa, raggii bannaanbixi soo baxay iyagoo xabaday dhashay keel wata iyo bannaanbax isku wada yimid, ayagoo sii rooraya la arkay, haddana ayagoo sii cararaya la arkay, haddana weli dhahay dagaalaan ridan. Ayaga waxaan leeyahay oo igaga filan ninbaa gabakiisa waxaa ku jirtay cagaf cagafu baqadkaaga iyo caalamka ogaayey casharkii inuu idin hor yaalho cilmi la'aan. Kuwa habeen hore lahaa waxbaan dilaynaa, waxbaan dilaynaa, daraad unbayaad markaad sii ordayseen, haddana waa soo ordayseen, dagaalkaa dheeraa maayee, yacni soonka iska jebinin. Ragga degay magaalada shishe, walaalkii Xasan Sheekh Kimidi oo asagu sida la sheego aad uga hamuun qaba dhiig inuu daato. Horta Xasan oo meeshaa degta jira wax buudhana la yidhaha, waxaana deganaan ku xusuusiye kuwii xamaaliga ahaa oo low levelka ku noolaa oo masaakiinta ahaa, dekedda ka xamaalo jiray, 7000 oo qof intaad dekeddii ka erisay aad Turki ka karaysatay iyo shirkado kale. Horta kuwaad u degtay waa kuwaas. Garabay dagaal kugu siiyaan iska dhaafay, wallaahi ayagaad halis ugu jirta xataa inaad inta abaabusho dagaal gelisi iska dhaafe. Xasanoo kuwaa u tagtay waa dhowr boqoloo kunoo qoysood nabad la'aan dhigtay ood nolol la'aan dhigtay. Kuwa aad laheed war hebelow, askari hebelow, askari hebel ku dayo. Horta qof guulaystaa lagu daydaa. Ninbaa habeenkii wuxuu ahaa madax sare, waad soo abaabusheen, balaayad qortuu geliseen inuu isagii dhuuntaad ku qasabteen. Markaas haddana ha lagu dayda, yaa ku dayanaya? Ma nin fashilmaa cidi ku dayataa? Kan kalood leedahay hebelow hebel maaragta hayaan lagugu bedelin. Horta askartu aan idin xusuusiya Xasanow, waa kuwa aad dhihi jirtay ninkan $100 rabin iridda ha ka baxo. Wallaahi bilaahi qof askariya oo adiga ku dhegaysan doona amba ku dhegaysanaya inuusan jirin. Qof qabiilana iskaba dhaaf, waxaadan ogeyn qabiilba in laga gudbay. Kuwa dadka laaya shabaabka ah waxyaabaha ay ku guulaystaan dadka ku dilaan waxaa ka mid ah inay qabiil ka gudbeen, mabaadi isku raaceen. Adiga qudhaadu mabaadidaad ahayd oo guruubaad ahayd, adigii guruubkaagii dagaal maraad gasheen, shimbiro maray dab qaadaa la yidhi aqalka hooyadeeday ku gubtay. Gruubkaaga intaan xusuusto Wixii aad heli karto ciyaal Soomaaliyeed macallimiin u ahaadeen intaad aruuriseen aad iidaala geysan aad ku soo cararteen waa ku soo leedahay. Hadday macno leedahay xukunka waad hesheen 4 sanaad waxaad ogeed samaysay waa laga maarmaan, maadaama ayagoo yidhaaheen hawiyaan nahay hawiyaan nahay, ayaga laftirka hore in la xusuusiyo horta yay ayagu isu yihiin, maxay isu yihiin, maxay isla yihiin, yay ahaayeen kuwii adiga inta lacagta kaa qaatay no more Abgaal ku dhihi jiray yay ahaayeen. Aniga dadkan yaakhay waa kuwii lacagtaadii qaatay Abgaal dambe la dooramaana kuri kursiga asaas ku weyse kuwii aad haddana abaabushaad waxaad leedahay ayaga ay dooranayo waa sidaasoo waa haddaan nahay waxbaa hadlaysa aan ku xusuusiyo ma ku dooranayaan. Dagaalka aad sheegi leedan Xamaraa la qabsanayaa, kadib madaxtooyaha la gelaa, waa lagu daadanayaa, waa la fadhiisanayaa. Madaxtooyada haddii qabiil lagu qabsanayo Xuseen Caydiidaa imaanaya, soo ma joogo Xuseen Caydiid? Haddiiba madaxtooye hadda in loo noqdo qabiil tago ay tahay waa aagga Xuseen Caydiid sugiyaana jooga maanta. Haddaan dowladnimo la isku beddelayn oon dowladnimo sistamkaad xogga lagu kala qaadanayn oodnaan doorasho oggolayn, haddee magaaladanu aag aag bay noo kala ahayd. Iga raalli ah, waa gebagabaysana. Meelaha kalena aag aag kaley noqonayaan. Ninaan saaxiibnahayba hadda sitimaanka hore dhibgaaray oo taliyihii booliiska noo ahaa, markuu carara xaggee aaday? Boondheere ma aadan ogow, shiir kale aaday. Marka meelaha uu sii kala cararaysin qolay u tahay shiir kale waa la kala waxyaha xataa saas laa qadara Allaahu ma dhacayso, laakiin xataa aan ku xusuusiyo sidaad u fikiri haddii loo shaqeeyo xataa walahi anayna noqonayn. Madaxtooyada raar waa imaanaya. Muxuu ahayd saaxiibkii Cabdullahi Maxamed Nuur amaan dhawd waxaan arkaya isagoo dhahay waa la dagaalamaya. Cabdullaahiyow, koob qarahan $4 kaa siistay ma inta bishii hore miya ma aqaan hotelkaaga? Wallahi koob qaraha inuusan $4 gaarin Cabdullaahi, waa da'yar tahaye in la dagaalamayo koob qarahan $4 la gado la isku keeni maa. Waxaa taas la sii jira hanti badan baad gashatay maasha Allah, laakiin adiguuna mid qaado inaad hoobiyahaaga garabka saarato iyo inaad koob qaraa afar gadato iskuma keelaysida midii kuu roon qaado. Hoobiyaha soo haray horta hoobiyaha haddii laga alli waayo u daran laftirkiisa kuwa loogu hanjabaa waa kuwee. Qofba un kaalintay geli jirtay iyo meelaheri kaaga dhowaanaysaa waaba hadday noqoto allah qadar allaahoy. Waxaan rabaa marka yaana hadda loo noqonin oo idinkii laftirkiinni xataa haddaan la horayn waxaan uga mahadcelinayaa intaan ka warqabo ambaan ka maqlay aniga madaxweyne Shariif maasha Allah inuu diiday baan maqlay magaalada in dagaal ka dhaco. Waa hadday sidaas tahay waa uga mahad celinaynaa. Waxaana keenaya intay kala dagaal aqoonsan yihiin. Xusni Mubaaraga Carabi berigii intifaadada 2000 ayuu waxay yidhahdeen Falastiin baa la weeraraya, waa inaan baxno, abrarada hala raro, taangiyada hala aado. Way ka aamusay. Maxaad u aamustay baa la yidhi. Dagaal niman aqaan iyo nin lagu qasbaa galo yidhi. Horta waxaa ororda ayadu jirto inuu dagaalaa la gelaa dhahaya waa kuwii 5-tii kilomitro xagga xag ka xiran inta ku orday ina Khayray ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo ayagoo haweenka kugan baa haddana daqiiqaad kadib aqoon xumaa keenaysa. Marka horeba adigoo dagaal u socda inaad waddo xiran oo 5 kilomitr xiran ciidana kaa horreeya ku orodo, qad istiraatiijiyad dagaale lagu hanjaba horta waa taas. Macnaha samaynaysa mala adeerayaalo. Marka dagaalna ma taqaaniin ee nabaddaa aad haysataan ood carruurtiinni bannaanka geysataan, laakiin qiimqoraadad aad ka gaartiin waxaad rabtiin inaad sheegtiin ha dhumina. Waa dheereeyay hadalka ninkan aad ugu dheggan, laakiin laga maarmaanay ahayd anoo ayaga ugu roonaayanahay runtii inaan xusuusiyo waxa ka dhalanaya waxay ka shaqaynayaan, waxa ka dhalanaya runtii waa intaas. Ciidamada kuu soo haray, ciidamada mar walba war-saxaafadeedka nimankaas kooda ahaa waxaan ka naxay oo ku jiray inuu ku qoraa iyo ninka akhrinaya uu jeclaa kala ma aqaan. Waxaa ku jirtay in taliyaal ciidan loo hanjabay oo lasoo magac qaaday nin ku-xigeenka milatariga ah, ma aqaan hadda magaciisa ma xusuusto, iyo Fahad Yaasiin oo taliyaha nisa ah iyo taliya Xijaar. Warmahadow kuwaas maaha kuwa ku haystaa.
Mahadow farxaanaa ku haysta iyo Odawaa iyo haddaa wax ka sheegi karta amaad u hanjabi karta, kuwa hubka haya waa kuwaas waad ka hoyalaada. Waxba waxaan jirin naftaada ha u sheegin, hana ignoor garaynin oo aan kuwa kula dhashee taliyaashaana ha ka dhigin kuwaan tala lahayn. Naftaadana been ha u sheegin, kuwa ku haystaa kuwaa maaha. Soomaalinimadana ha ku cayaarin oo macnaha ha ka dhigin intaad ka soo tagto. Warmurtiyeedka waxaa ku qoraa oo nimanka Hawiye sheegana akhrinayaan inay eedaynayaan labada isteeda Hawiye leeyahay oo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ka dhigeen waxaan jirin, laakiin Puntland iyo Jubbaland ay mahadsan yihiin. Wallaahi wuu yidhi Shariif maogta, uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi inaadan Puntlandna kursi ka helayn, Jubbaland aadan kursi ka helayn. Kursigaagu wuxuu jiraa ama wuxuu jirayaa Galmudug ama Hirshabeelle jiraa. Haddaad ilowda anaa kuu sheegaya. Weligaa jeclaa haddaa rabto qandaraasiska idinka dhexeeyo, waa shaqo idinka dhexey karta, xataa ajaanibaad la shaqey karta. Laakiin inaad anta ignoor garayso kuwa aad wax la leedahay, kuwa aan adigaba wax kaala dhaxaynin ama si kale xataa kuu yaqaan, maanta haddana isu kin keentay aad ayaga ammaan tahay, waa daciiftinimada. Marka waa hadalku waa ku dheeraaday, waana soomaraho intaa inaan ka badiyo ma raba. Aadaa umahadsantiin.
Mahadsanid. Kaas waxau ahaa siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan. Markaana waxaan u yeerayaa Cabdi Nuure Siyaad. Fadlan ila soo dhoweeya Cabdi Nuure Siyaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ra'iisul wasaareyaalka, gobernatooraha gobolka Banaadir, wasiirada, saxaafadda, odayaasha, dhallinyarada iyo dhammaan ikhyaartoo dhan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas ka bacdi, run ahaantii anigu shirarka inaan tagtago ma jecli. Waxyaalaha aan u diidayena waxa weeye, waxaan islahaa haddee waxa weeye bahashu waxay ku socotaa tobiyo la yaqaano ee ka gaabso. Waxaan markaa isoo kiciyo oo i keenay ee markii la yidhi magaaladii Muqdisho dagaal loogu yaboohay, kelmaddaas ayaa isoo kicidoo i keentay meeshan. Ee dagaalka ragga ku yaboohay waa raggaa wada aqaano oon saaxiibba nahay. Waxaan u sheegayaa nin 20 milyan oo laga soo qaaday meel madaxweyne looga dhigay iyo nin maaragtay xoogaa isagoo masaajid salaad ku tujikanaya, rag ka mid ah ragga musharaxiinta sheegta, waxaan maqlay isagoo dad tujinaya inuu kaar sirdoon ka soo dhacay dad. Marka dadkii qaxootiga ahaa halkaas ku dhibaataynayay inay inta dalkan yimaadaan haddana yidhaahdaan dagaalan ugu yaboohayna, ilmihiina uga soo tagtaan qurbaha, ilmahanagii korkiisa ku cayaaraan, ma yeelayno. Ayaku dagaal ma rabaan, annakaa dagaal rabna. Dagaal rakaan rabnaana waa dagaal nabadoona oo ah nabadoonnimo oo ah nimankaasu ujeeddada ay u socdaan. Markaan hoos ahaan uga hadlo, wallaahi waa dhaaranaya, iyakuma ay dhaaran. Waxaan rabaa, waxay jecel yihiin soo in dawladdu dunto maahan, inay dawladdu inta dunto aan is aragno waxay raadinayaan, soo dawlad la'aan maahan. Wallaahi sidii ilmaha iyo dumarka ay ula joogi jireen ay ula joogayaan. Rag ka mida ragga haddeer maanta dhaaranaya anaa baabuurkiisa uga soo qaaday iyadoo ciyaal ka haystaan. Marka waxaan rabaa, kelmaddaasaa iga caraysiisay. Midda kale waxaan rabaa, wadaaddaha rag qaarkiis waa aqaanaa, ururdiimeedyo la yidhaah Daamjadiiday ka soo jeedaa. Daamjadiid waxay sameeyeen, waad og tihiinoo culummo tay xerata oo sirdoonka la shaqshaqayda oo meelaha tagtagta oo CRD hay'ad la yidhaah iyo la shaqshaqayn jiray u badnaayeen. Nimanka dhallinyarada ah oo duurka ku jiray howlgeliyeen. Markay howlgeliyeen, duurkii ay geeyeen, darajadii ay qaateen. Maalin walbaba koox aad duurkaad geydiin Ma suurtagelayso. Markaan wax yar idinkaga taabto nimanka maanta cataabaya oo leh dowladnimada waxaa hor taagan iyo sharuucda ha lagu dhaqmo. War sharcigii anoo gurigayga iska jooga xabadda ila dhacay oo dowladnimaa lagu fahamsiinayaa ilahaa, oo Nairobi anoo jooga la iga soo afduubay oo Xamar la i keenay oo maxaa laygu haystaa aan idhi, oo la yidhi wax lagugu haysta loo yaqaano dowladnimada keliyaha diidanta. Dowladnimada waa isla ayadii. War ayadiyaa la rabaa in la is oggolaysiiyo. War oggolaada dowladnimada. Midda kaleoo taas ku xigta ayaa waxay tahay midda tan. Waxaan rabaa inaan dadka Muqdisho deggan kelmad u sheego. Waxaa la yidhi dowladda waxaa diiday ajnabigii. War ajnabigu midka dhibaatada nagu haayey oo barkeen shaqaalaha ka dhiganayey oo jawaajiista loo noqonayey soo ma ahan, oo qaarkood jawaajiista haddeer u yihiin dadaan naqaano oo haddeer mas-uuliyiin sheeganaya oo dowlad lacag laga soo qaaday. Haddaan xoolahanaga iyo maalkanaga iyo naftannada dhex nimaadno, qof qof ka adagu ma jiro, qof qof u dowladayn karaahuna ma jiro. Waxa dhanoo lagu tartamayo oo lagu dagaalamaya waa xoogaaga ajnabiga laga jaajuusnimada looga soo qaadanayo. Taasna ma shaqayn karto oo ma aqbalayno. Marka waxaan rabaa hal kelmad inaan u soo noqdo, waa ku celinayaa mar labaad. Nabadda run ahaantii markii la yidhaahdo dadadka reer miyiga oo isdirdirida isfahamsiinay u baahan yihiin, guddi qaran oo nabadaynaya. Nimankan waxaa weeye nin kastoo wasiirahoo boos fadhiya waxaa fadhiya wiil walaalkiisa. Ninkii wasiirkii wiilkiisu ka soo gudbo oo odagiisu ka soo gudbo waa dagaalamaa yidhaahdo, darajada waxa ugu sii fadhiyaa qayma ma laha. Waxaa la rabaa marka ragga miisadaha kuraasta ku fadhiyaa inay difaacdaan kuraastooda. Waxaa la isku haystaa waa kursigooda. Nimaan kursigiisa difaaco karin oo ka cesho karin adeerkiis ma ahan inuu inta soo fadhiisto noo dowladeeyo dowladaan matalaya ha yidhaahdo. Waxaa kuu soo hartay war Muqdisho ceebtay lahayd waa ogayn. War Muqdisho waa kala qaybsaneed. Waxa meeshaan taagnaa Xuseen Caydiidow ahaa. Xuseen Caydiid madaxtooyada asagaa noo dhex fadhiyoon maaragta ku booqan jirin. Xaaji Muusow adna Xaaji Muusena waxaan ugu tegi jiray meeshiisa xarunta, waan ku booqan jiray. Markaan ka gudbaayo meesha waa taqaanaan dhibkaan kala kulmi jirnay. Waxa loo ordaaho taas hadday tahay, adeerow Ilaahay ayaan ka baryayna Allah soo dedejiyo, faatixada umara hadday taas raadinayaan. Waayo nabadda in la tuuga sax maahan, laakiin intaan iyo wanaagga iyo Muqdisho sharafta ay gaartay ayaa waxaan codsanayaa in laga joojiyo middaas oo aan middooda la raacin. Waxaa kuu soo haray hoobiyayaalka yaa riday, yaa ridaa la yidhi. Hoobiyaalka nimanka riday waa la yaqaanaa, laakiin wixii wax ka dhihi lahaa ayaa la rabaa oo taas ka jawaabi lahaa. Waxaa weeye dowlad neefleeyahoo hadba meel maaragtay wadnaha qabsanaysaaho dad iskama dhicido. Dowladdu waxaa la rabaa inay dadka u talido. Waxaa la rabaa dadkii u tali lahaa dalka in la horgeeyo. Marka waxaan rabaa warkii waa ku dheeraaday, waana goor wakhti afura. Run ahaantii odayaasha iyo khiyaarta iyo dadka halkan fadhiya waxaan rabaa inaan hal mid u sheego. Ajnabiga cagajuglaynaayoo le dalka waa ka guurayaa, Ilaahow naga rar. Faatixada noo mara ajnabigu inuu naga guuro oon annaku isku soo harno, markaasay wanaag iyo khayr imaanayaa. Haddii ay u haystaan inay wax noo tarayaan oo wanaag noo samaynayeen oo noo samaynayaan wax nagu tarayeen, waxba naguma tarayaan, waa isku kaana dirayaa. Kuwa ka qayliyaya hoteelada oo madaxweynayaasha musharaxiinta sheeganaya, nin walbaba xoogaa lacagahu ka soo qaatay Imaaraad iyo meel la yaqaano inta la fadhiistay meelow keligiis caana isku daaji. Qof uu musharaxay u yahay ma jiro, musharax jiraahu ma jiro, wax musharax la yidhahdo ma jiraan. Nin walba isaga caana isku daajay. Subaxdii haddeer haddaan 10 wiil inta wato hoteelkaas camirto ama hoteelkaan imaado oo aan idhaahdo musharaxaan ah, dadku waa iga dhegaysan, idaacadaha iga dahalaya musharaxa madaxweynaha la leeyahy. Wax la yidhaha musharax madaxweyne ma jiraan. Nin walbaba qoys uu ka soo jeedaa, dad wada dhashayaa nahay. 10 ninoo isku haybahoo ilma adeer nala ah weeye. 10kaas nin ninkaan iska celin karin, wiilkiisa cesho karinu, dowladnimada iyousan qayb ka qaadana ha ka tago. Intaasaan ku soo koobaya warkii.
Mahadsanid. Kaas waxau ahaa siyaasi Cabdi Nuure Siyaad oo ka hadlayay madasha gogosha taageerada nabadda beelaha Hawiye ay dhigeen gobolka Banaadir oo ah.
Barnaamij noo soo taxnaa tan iyo maanta gelinkii hore waanu noo sii socon doonaa insha Allah. Waxaa noo dhiman hadalka qiimihiisii ugu badnaa, odayaal iyo mas-uuliyiin murti badan iyo ujeeddooyinka laga leeyahay taageerada nabadda ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, iyo wasiiro kale iyo wakiilo xisbiyada siyaasadda ah oo jooga ayaa iyagana inoo dhiman. Waxaa kaloo jooga wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka amniga iyo sidoo kale xildhibaano aqalka sare iyo kuwa hoose, iyaguna way hadli doonaan. Sidoo kale waxaa jiri doonaa warar murtiyeed ka soo bixi doona baaqa nabadda beesha Hawiye ee madashan maanta noo taallay. Waxaan isku soo laaban doonaa maqribka kadib iyo afurka insha Allah, oo inoo sii socon doonto munaasabaddan. Mahadsanidin.
Anfacada ka soomo afuray afuray. Wa ayaamu khayrkii Ilaahayna faraye aan wadaa sugayne abshiraysta Rabadaan Allah kuwa rumaysteen amarkii saqaateen anfacada ka soomo afuray afuray.
Maalin kasta waxay keentaa shay la xuso, shay la rajeeyo. In loo tallaabsado mustaqbal ifaaya, dadaal badan in loo sameeyo kuwa aad jeceshahay, ama in qoys ahaan wakhti gaar ah loo wada raaxaysto. Sababtaasaan ku doortay dhadhanka macaan ee Foster Clarks sidaan uga faa'iidaysto maalintaas, iyadoo ay ku jirto fitamiin C iyo dhadhanka dhabta ah ee khudraddu, taasoo qof kastou jecel yahay. Foster Clarks, maalin kasta iyadaa ku qurxinaysa.
Munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan, Waa Beri Group waxay daasad kasta oo 2.5 kilogram oo Foster Clark ah kugu siinaysaa hal jeeg oo bilaash ah. Ku raaxayso cabbitaanka Foster Clarks bisha Ramadaan.
Adeegani wuxuu kuu sahlayaa goor kasta iyo goob kastaba, meel kastood adduunka ka joogto, gudaha iyo dabadaba, inaad si toosa lacag ugala bixi karto bangigaaga, dhigana karto, kalana socon karto, kana bixin karto biilasha xaafadda iyo faamligaaga iyo adeegyada kale aad uga baahan tahay inaad lacag ugu wareejiso macmiil kale ama qof kale oo biilkaa sugaya. Adeegani wuxuu kuu sahlayaa inaan isan ku mudaysnayn xilli iyo waqti, goor iyo jimco toona inaad accountkaaga kaa xanimo, balse aad lacagtaada si toosa aada ugala bixi karto. Faa'iidadu adeegani kuusoo kordhinaya waxaa kow ka ah in ammaanada lacagta kugu jirta bangiga aad ka warhayso xilli kastood u baahantay, goob kastood joogto. Si aad u ogaato, fadlan garaac *888# nambar sireedkaagii Telesom, kadibna afargees. Dooro nambar 8 ay ku qoran tahay Dar es Salaam Bank si aad ula socoto. Nambar 1 taabo aad u ogaato xogta iyo bangigaaga. Nambar 2, markii aad rabto bangigaaga inaad lacag dhigaala adigu dhigato adoon joogin adeeg xafiisyada uu ka furan yahay bangiga Dar es Salaam Bank, meelaha uu ka furan yahay. Nambar 3 dooro si aad lacag ugala baxdo bangigaaga xilli kasta, ha ahaato habeen, maalin, adoo wadanka joogaya, adigoo ka maqanba. Dooro nambar 4 si aad macmiil kale aad accountka lacag ugu dhigto. Dooro nambar 5 si aad u samayso account to account, accountkaaga lacag ku jirta inaad ka saarto account kale aad ku shubto. Dooro nambar 6 si aad u bedesho nambar siraadkaaga bangigaaga. Dooro nambar 7 si aad adeeg account cusub aada uga furato Dar es Salaam Bank.